أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aynu waqtiyadan kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkeysa oo insha Allahu tacaala barnaamijka toddobaad walba idina daadihiye, isku dubaridana idin soo diyaariyana. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan insha Allahu tacaala sidaan bogga Facebook idiin soo dhigayba, waxaynu ka hadlaynaa ama idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala qof walba siduu u yaqaana ama gabayga ama baraamburka. Dabca qofka baraamburaya ama gabyaya ama fanaankii ama abwaankii waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala horeba saa idinku sheegay haybad u siiyey, waa wax isaga ku maqnaa oo ka guuxayay. Baraamburkuna wax badan buu bulshada Soomaaliyeed wax u qabtaa, wacyigelin badan buu galaa. Fanaanku iyo wariyuhu iyo maxay toy qofka hal abuurkiiba meel bay kasoo wada jeedaan hadafkoodu yahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan maanta idin isku dayay inaad igala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadkan waxaa igu martiya Canab Axmed Cali, Canab Cuud. Canab Axmed Cali waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, muddo dheerba ku jirtay buraanburta iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna aada u jecelyihiin codkeeda baxsana maanta insha Allahu tacaala ka daawan doontaan barnaamijka Doorka Haweenka ay maanta live ila fadhido stuudiyaha Somali Cable. Canab oo maanta Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay inaan la kulmo gabadh da-yar oo cod macaan. Dad badan baa jira oo baraanbura, laakiin qof walba dhadhan buu wax ku jecel yahay iyo dookh. Anigu waxaan ku jeclaaday Canab maanta codkeeda fasiixa ee quruxda badan leh baan maanta barnaamijkeyga ugu yeedhay inay maanta marti igu noqoto. Dhow yani marxaladoodna maanta barnaamij ku taaban doona, gabayadeeduna waa in gabayo wada in badan ka ooyi doontaan insha Allahu tacaala, ama baraanburkeeda saa u taqaanaanba. Aan kusoo dhaway mikrofoonka Somali Cable Canab Axmed Cali, Canab Cuud. Canab, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka Bulshada, walaalo.
Walaal, waa mahadsan tahay Amaalkeyse sida aa ii soo dhaweysay. Marka koowaad waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahayga subxaana watacaala ay wax walba noo fududeeyey. Marka waa dhowahay insha Allah Amaalkeyse, waana mahadsantahay.
Aad baan kugu mahadsanay, Canab Cuud. Canab Cuud, bal hadda magacaaga Canab Cuud, kelmadda cuud waa kelmo aad iyo aad u qaaliya. Waa kelmad anigu markaan garanaya af Carabi qofkii fahmaya, cuud waa waxyaabaha udgoon ee cuudka aynu shidano iminka inaga waraya labadeenaba, iyo weliba cuudka la garaaco kabanka Carabta waa taqaanaa cuud. Maxaa magacan horta cuud lagugu bixiyey?
Abay, magacan cuud qiimo weynuu ku fadhiyaa, xaajigaygaa iila baxay.
Maasha Allah.
Cabdi Maxamed Cadde.
Waay, maxaa ulajeedadiisu ahayd markaa xaajigaaga Allah ku daayay?
Ulajeedadiisa waxay ahayd marka uu wax udgiyo ama wax kaga soo carfaan guriga, waxyaabahaasaa keena magaca inuu ii bixiyo.
Waaba cuudka soo maaha? Maasha Allah, Allah ya ciisaka Canab Cuudey. Haddaba Canab Cuudey, waxaan doonayaa inaan gudagalno barnaamijkeena Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maanta kolle wax badan baad ii diyaarisay. Bal waxaan doonayaa horta intaanu geligelin baraanburadaada, maxaa gabadha yar baatay kugu dheliyay inaad baraanburtid?
Abay, waxaa waaye wax uu ma aragtay Ilaahay qofkii oo doono oo hibo u siiyo. Hooyadayna way tirin jirta buraanburada, marka waxyaabahaasa igu dhaliyo, wax jirkayga ku jira waa.
Wax jirkaa ku jira waa. Maasha Allah. Bal haddaba aanu ku bilowna barnaamijka Doorka Haweenka. Barnaamijka ugu horeeyey aad maanta barnaamijka horta Doorka Haweenka aad ugu deeqday ama waxa kuugu horeeya aad jecesha inaad ka hadashid, walaalo?
Waxa ugu horeeya oon ugu talagalay waxaa waaye doorka oo haweenka Amaal barnaamijkeeda. Marka mirahaanaan ugu soo talagalay.
Allah yacizak.
Halkaana insha Allah kasii dayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa wada maqlaynaa, siida.
Barnaamijka Doorka Amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka Doorka Amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa barnaamijka.
Allah yacizak walaal, waad mahadsanta walaal, aad baad mahadsanta, waan kaa guddoomay. Bal haddaba barnaamijkaad ugu tala gashay baraanburnimadaadii hore, waxaad tirisay mashaakilo fara badan baad ka tirisay, dhibaatooyinka haweenkaad taabatay qaar dhexdooda aad ugu tiri waan hayaa Amaaley. Kii labaad ee bal haweenka dhibaatooyinkooda walaalo, marka qoysku labada qof kala tagaan ee gabadha ninku kala tagaan, kule dumarka markasta dhibaatooyin baa lasoo foodma oo ka taabta, si gaara u taabta. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo inta badan dumarka ku yani caruurta ku iskaga ku daayo, ku dayriya, dib dambe aan usoo eegin. Rag waxaa jira Soomaaliyeed oo yani iyo qaar fiicanna way jiraan, iskuma wada jiraan, laakiin inta badan waxaa u badan yihiin ragga Soomaaliyeed in hooyada carruurta ay kaga tagaan, ay ku daadiyaan.
Marka kaas maxaad isna waad uga tirisa, walaale?
Amaaley, horta waxaan waa iska adduunyo oo mustawo kasta iyo xaalad kasta aa lala disraa inta adduunyada la joogo. Marka aniga mirihii ugu horeeyey oon tiriyey waxay ahayd gabar aan saaxiibo nahay aa qiso ku dhacday. Gabadhii marka qisada ku dhacday xaamilay ahayd, qoyskeediiaa burburku kusoo wajahay. Gabadhiyaan la disray, waa la sheekaystay, gabadhii miraan uga sameeyey arrimaha qabsaday ah. Mirahaasna wuxuu ku saabsanaa dhibaatadii ayada loo geysta, hooyadaasoo markaa la hadlayso cunugii ay dhashay.
Allahu akbar, haya.
Waa kaa.
Sida
Marka kaasna miraan ka sameeyey. Gabadha cunugay dhashay wiiluu ahaa, wiilkii Maxameday ula baxday. Marka wiilkiiyaan ku sameeyey aniga mirihii. Marka waxaan idhi, aniga hooyadii iska matalayo: Maxamedo waa habahaha ima gelin abaal, Maxamedo waa habahaha ima gelin abaal, anoo xaamilahaa anuuhun xay badan lahayn, anoo xaamilahaa anuuhun xay badan lahayn, ninkii xumeeyey welihigay xasuusan maa, xila gubihii xumeeyey yuhu xasidka ahey ha jabo.
Ha jabo, wixii wax xumeeyaaba ha jabo, insha Allah biidni lkarim. Waa mid khayra leh wallahi. Marka waxaad ku keentay gabadhii baa ninkii xumeeyey, uu kaga tegay ilmo iyo caruur, ama qof uur lahayd bay ahayd oo dee tacbaan ahayd oo iska dee garanaysa xaaladda hooyo uur lahayd.
Gabadhii Wiilay ku dhashay uurkii, wiilkii Maxamed ay ula baxday, mustawihii iyo wiilkii iyo magacii sidaa gabadha mirihii ugu sameeyey.
Maasha Allah, afkaaga caana dhee lagu qabi, waa wax cajiiba walaa qiira leh. Horta anigu qiiraad ugu dishayba, waad mahadsan tahay. Mid kale noo haysaa kale soo maaha?
Gabadhiiyaan dib u arkay ayadoo nolosheeda isbedel wanaagsan ku dhacay, stepkii aan ku ogaa mid ka wanaagsan gashay, miraan u sameeyey. Marka gabadha mustawaheedii ayadana isagana waxaan rajeynaa inaan halkan kasii daayo insha Allah.
Sida walaalo Khayr Allah ku siiyo.
Waxay tiri gabadha anoo matalaya: Xila gubihii xumeeheeyayo kuma qabo xumaan, xila gubihii xumeeheeyayo kuma qabo xumaan, Ilaahay qahadir wehe inaan ku qanacsanahay, nolosha ii qehaybiyo iga dhigay qiyaas, guurka laguma ahadiyaha mowla igu milkiyey, mabruuq baan iriya guurkayga lagu maqsuud, mahadha laga gaara mowlanka tuhugayaa, Xasan Qoor Dheere runtii waan ku qanacsanahay, qaynuunku yaqaanayo qiimigii iyo sharciga.
Maasha Allah, gabadha dib u aragtay markaasaad baraanbur uga tirisay.
Gabadhii Ha.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waad mahadsantay walaalo. Waxaad ugu tiri waxaan ka dhaxlay. Maxaa kugu kalifay horta inaad bal baraanburadani waxaan tirisid? Waa cod macaanta horta xaqiiqdii.
Maasha Allah.
Ma waxaad, tabaarak Allah, maasha Allah walaalo, ma waxaad hiddo ulahaydeenba hooyadaba gabi jirtay ama baraanburi jirtay, ma habarartaaba baraanburi jirtay, mise aduunba waxaan mar qura kugu soo degin oo iska jeclaadayba arrintan?
Amaaley, hooyadayaa tirin jirtay ee buraanburada. Anna markaan waxyaabaha qaar arko, anigiyo wixii murtidii ku dasraayaan is arkay.
Nacam, ku dhex jiro.
Haa.
Maasha Allah. Intay kugu qaadatay inaad beed xaafidid ama inaad hal abuur noqotid? Ma markiiba wixii baa kugu dhalan dhag maskaxdaad gelinaysa waad qoraysaa?
Waxyaabaha markay igu soo dhacaan qaar anoon qorin aan maskaxda ka sameeyaa.
Waa garta.
Waxna waa qoraa, sida dadka waxyaabaha ku dhacoo kale badanaa waa qoraa, laakiin aniga Carab ahaan waxyaabaha dareenkaygoo kale maskaxiyanaan ka sameeyaa.
Maskaxiyan baad ka samaysaa, maasha Allah. Ilahay maskaxdaada kuu nuuro walaalo. Mid kale aad ii haysaa kale soo maaha? Gabay kale.
Waa gabay kale oo adiga amaalan kuugu soo talagalay iyo mid aan hooyada Soomaaliyeed asagana aan uga hadli doono.
Allah ya ciise walaalo, waad mahadsantahay.
Iyo buraanbur aan asagana ugu talagalay teen age-ka, gabdhaha teen age-ka Haa, marka iyo hidaha iyo dhaqanku inuu maaragtay wax uu cajiib uu yahay marnaba laga hadli karin.
iyo wiilasha teenage-ka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka midkan oo amaalan insha Allah ku xijin doonaa.
Allah ya ciisak.
Amaal gabar suhubanoho saafi ba ahaa tahaye, amaal gabar suhubanoho saafi ba ahaa tahaye, dadkana kala sohoocinoho ayu siman yihiin, dadkana kala sohoocinoho ayu siman yihiin, Sinji wanaaga ehey amaal Soomaali ma ahaadahay.
Maasha Allah, Allah yaciise kula, waad mahadsanta walaalo.
Kana waa kuugu talagalay.
Taasna waa ta Allah yaciise kulaalo. Tii kale maxay tii dhalinyarada miyaa mise waa tii
Midna buraanburka waa gabdhaha teen age-kan ugu talagalay, midna waa buraanbur wadaniya oon dalki iyo dadki ka sameeyey.
Bal taa wadaniga inoo sii daa.
Aye.
Bismillah.
Ilaahow dahaimadihigan wax ka ahadadnayn, ilaahow dahaimadihigan wax ka ahadadnayn, adaa quluub dahaaqile ehe yaa iskale dembiga ummadii weynaga dideehe yaa dabka ehena shiday. Soomaali dal walbahey timaaha day xabsiga dasraan, misana maandooriyeehey duurka ugu jiraan. Ee allow dukum daakum nuquhune dibna uhu daryeel. Ee allow dunidihiina diihi dee dibna uhu daryeel. Ee ilaahow dahaimnaba haddii dibna uhugu celi.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waa mid qiirale kaasi oo dalkii ka sheekeynaya Soomaali maanta halkay maraysa, sida loo kala daatay iyo sidaynu noqonay dad yakiis cunaya, wuxuush isku noqonay. Ilaahay dadka Soomaalida burcada isu mariya qalbigooda walaalo.
Aamiin.
Ka kalena walaal macaani, maxaa kii teenage ugu talagashay miya?
Midkan waa midka aan ugu talagalay teen age-ka, teen age-ka haa, in aysan ma aragtay buraanburada inuu yahay hidde iyo dhaqan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed. Af Soomaaliga sax.
Ma aragtay ogaadaan inay hidde iyo dhaqan leeyihiin. Marka kanna teen age-ka iyo gabdhaha iyo wiilashaba waa ugu soo talagala asagana.
Maasha Allah, aad iyo aad baan maanta yani ugu faraxsanahay inaad dhalinyaradiina soo gelisay pages ay ku leeyihiin baraamburka ama waxa loo yaqaana gabayga, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sii daa walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Buraanbur dhaqankeeni weeyo ma dhahaafi karo, buraanbur dhaqankeena weeyo ma dhahaafi karo. Haddaan dhac ka sihiya tihiin ejku dhehelayaan, haddaan dhac ka sihiya tihiin ejku dhehelayaan. Hidihu waa dhaxal galo dhigaba ahaa i wada.
Ya salaam.
Hiduhu waa dhaxal galo dhigaba ahaa i wada. Dhulkeeni ma joogne dhalahanteed kuyuhu nasirin.
Nasirin, nacam. Dhalinyaro fara badan baa wadankan in badan oo lagu waayey, qaar xabsiyada ka buuxa iyo qaar la dilay, inta way isku jiraan, laakiin Ilahi subxaana watacaala isagaa wax arkaya. Mar quban buu Ilaahay soo hadeyn doonaa, wixii dhibaato laga galayna Ilaahay dembigooda ka qaadi doonaa. Halkan waxaad ii dhigtay durbaan. Durbaanka miyaad tuntaa?
Durbaanka waa tumaa, haa.
Waaya.
Waa tumaa.
Calankii Soomaalina wuu ku yaalaa.
Haa.
Maadaa kusoo sameeyey?
Anaa kusoo sameeyey, anaa ku
Ma dalkii baa laga keenay, wadankii baa laga keenay mise
Dalkiyaan ka keenay.
Waad soo xamaashay mise?
Bakaaro Muqdisho, hadba se dadka ugu yaqaanaan, marketka weyn uu ku yaalay Bakaaro Muqdisho.
Marka ma tuntaa?
Waa tumaa, haa.
Ood ku samaysaa?
Haa.
In yar madaratu ma samayn kartaa?
Haa.
Haye.
Sameyn insha Allah. Weliba waxaan ku qaadi doonaa hooyada Soomaaliyeed page aan ugu talagalay qurbaha ay joogto sida ay ku sugan tahay iyo dalkiiba.
Maasha Allah. Waan gartay.
Marka insha Allah kaasaan ku sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillah.
Hooyadu waa lama huraanoo harsihima weyn. Hooyadu waa lama huraahan geed harsihima weyn. Habeen iyo maalin dhibkaha heegan behey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan behey u tahay. Waxaa hagardaahamo iyo ciil qurba ahaa ku riday. Maxaa hagardaahamo iyo ciil qurba ahaa ku riday? Waxay halyeey korisay taariikhda hoodan ka galay. Maxay halyeey korisay taariikhda hoodan ka galay? Kuway horaad keheedisiisaa dalka ihii haligay. Kuway horaad keheedisiisaa dalka ihii haligay.
Kuwaynaas ka siisay ama maxay siisay ba dalkii haligay?
Horaadkeeda ama naaska, hadba qof se u yaqaan.
Waan gartay. Iminka waxaan ku nasanaynaa khadka telefoonada, raalli ma ka tahay?
Ha, maasha Allah.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Canab Cuud. Telefoonada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada baan sii daynaya. Khadka ugu horeeya maanta nasiib u leh. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaan kaga hadlaynay Canab Axmed Cali, waa Canab Cuud, waa gabadha da-da yar ee buraanburka quruxda badan leh dhan walba taabatay maanta inoo.
Kasii daysa halkan TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Bini aadamku waa qof isagu abuura oo hal abuur noqda, qof dabagala oo ku dayda inuu isagoo kala noqdo, iyo qof Ilaahay subxaana watacaala siiye u siiyo sifo gaara. Marka Canab waxay noqota kuwa Ilaahay sifad gaara u siiyey. Marka khadka telefoonkan soo dhaweynaysa. Salaamu calaykum walaalo.
Salaamu calaykum walaal, maal qurxi, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamaya walaale, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka.
Qalbigan kaa salaamay walaal, waa in Aamina la Cardiff baan ka hadlayaa maaleey.
Waan kusoo dhaweynaya waal macaani Aamina, aad baan kuu salaamaya Aamina.
Gariimka masla arag buu nagu noqday, sidaan u helayna.
Waa soo socda walaal, kii labaad dufcaddii horaa dhamaatay, tii labaadna insha Allah Arbacada imanaysaa walaal macaani.
Ayno Walaalo, ayno iminkaan Bashiir lambarkaaga ka qaatay, Daahirna waan weydiiyey walaalo.
Nacam.
Hablo badan oo doonayana waan ku haya, Cardiff baan kaala hadlaya, maasha Allah, waan ku salaamay, jiro joog walaal amaalkaysa.
Adiguna noolo walaal macaani. Maanta buraanburka maxaad ka maqlaysa? Ma isku dayda inaad buraanburtid Aaminahay? Aamina way ka baxday. Aad baan Aamina u salaamaya. Aabba Soomaaliyeed, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Aya, halkaad
Salaamaade saa sheegtay.
Halkaad ka hadlaysaa?
Maxamed la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa London.
Aad baan kuu salaamaya Maxamed walaalo, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta daawado gabdhaha Soomaaliyeed oo soo badanaya murtida iyo suugaanta soo jireenka ah ee aan dhaqan u leenahay kusoo badanaya.
Nacam.
Aad baan u salaamayaa abwaanada.
Aamina.
Waa loo baahan yahay, waan ku taageersanahay, waana aaminsanahay inuu buraanburka kamid yahay suugaanta aan dhaqanka iyo hidaha u leenahay.
Nacam.
Marka inuu burburana ay tahay mid aan ekoneen oo ay tahay in la hormariyo.
Waa run, sax.
Codkeedana aada u fiican yahay, ma aqaan.
Ha, codkeeda soo fiicnaa, way cod macaan tahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aal ma weydiin karaa?
Nacam, way ku maqlaysaa.
Abwan, ma isku dayday inaad heesto?
Of caleyk, ma isku daydan Aamina haystid?
Heesaha dad heesa way jiraan, laakiin aniga hidaha iyo dhaqankii baraanburka inaan ku ekaadaan jeclaysta.
Maasha Allah, waad maqashay.
Maya, Qofku wuxuu doona u jeclaysan karaa, waxaan rabaa go-aan uu qofka ka gaaro, laakiin waxaan islahaa bal weydiiya hadday isku dayday inay heesto.
Xaggaayo fanka, xaggaayo fanku Maxamed kuu kaxeeyey.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed.
Waxay tiri Canab, waxay tiri anigu bara ya Maxamedow.
Amaalkiisa amaal.
Ha walaalo.
Amaal, ha qaldame walaalo, buraanburku fanka wey, waa fanka.
Waa ogahay, Aad iyo aad, anigu qudheed xitaa fanaanad baan Maxamedo, laakiin ma jeclinaan heesa, laakiin waan jeclay fanka, waan soo dhaweeya dadka fanaaniinta.
ugu horreeya waa wile. Maasha Allah, anna fankaa dhinac kaga jiraayo.
Maasha Allah.
Oo dadku waxay ugu yeeraan abwaan, laakiin anigu ma aaminsan abwaan ahay.
Haye, maasha Allah.
Badan waan sameeyaa jirto ilaa 60 hees ka badan, ilaa iyo fanaaniin badan qaato.
Walaalo. Allah
laakiin anigu ma aaminsan markii abwaan la waaya wax qoraa bis. Marka laakiin gabadhaas waa cod fiican tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waana abwaanad, waana taageersannahay.
Allah yacizak, aad baan kugu mahad celinaya. Aad baan Allah yacizak walaal, aad baan kuu salaamayna Maxamed walaalo, sida sharafta iyo quruxda badan barnaamijka laga soo qayb gashay.
Waa idin salaamaya.
Canab Cuud aad bay u cod macaantahay xaqiiqdii, anaana taa kuu qiray Canabey.
Thank you.
Adigii da-daadiyo codkaagu isma laha. Dad waxaa jira badan oo baraanburan, anuma fahmaba xaqiiqdii, laakiin ad waxaa waa very clear, waa fasiix, wayna ku taabanayaan.
Mahadsantahay.
Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa dee mustaqbal weyn weyn, mustaqbal badan baa kusugaya walaal macaani. Laakiin Maxamed wuxuu ku yidhi fanka ma xaggaa heese ma isku dayi karta? Qofka hadduu cod macaani kan dhow inuu heesana wuu samayn karaa.
Wallaahi heesaha.
Khadkaasaanu gelaynaa Canabi, Holan weeyaan khadkaasi. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal macaani, magacaa?
Abaayo, waxaan ku weydiin lahaa karaamkaan rabay oo
Maanta barnaamijkeenu cream kama hadlayno walaalayaal, waa aniga idiin sheegay labada cisho fasaxa nasto, Salaasada wixii ka dambeeya ila soo hadla. Halo walaalo, barnaamijka saad u aragta walaalo?
Salaamu calaykum amaale.
Waan ku maqlaya walaal macaani, magacaa?
Abaayo, waxaan rabay kareemka.
Insha Allahu tacaala waan kuu soo diraya creamka walaal macaani, telefoonkayga caadiga igala soo xiriir markaan ka baxa barnaamijka.
Oo teleefonkaaga ma haystee?
Waa ka ku jira meel walba walaalo, wuu ku jiraa, waana heli doontaa, waad haysataa walaalo. 100 Holan waa laygala soo hadlay habeen iyo maalin. Maanta waxaan ka hadlaynay buraanburka Canab baanu maanta halkan usoo bandhignay, cream kama hadlayno maanta insha Allahu tacaala. Waad mahadsanta walaal. Khadkaan sii daynaya Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam amaalkayse.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal macaani, magacaagi, meeshaad ka hadlaysid? Aan ku maqlay.
Walaalo, magacaygu waa Ikraad Geyse oo kasoo hadlaysa Somaliland, gaar ahaan Berbera.
Berbera, aad baan kuu soo dhaweynaya Krane wal macaani. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd maanta? Canab Cuud baa nala fadhida oo baraanburaysa oo sii deynaysa murtideedii walaalo, oo gabayo fara badan oo haweenka taabanaysa u gabayda insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabadha codka macaala aad ayaan u salaamayaa, Canab Cuud, waana ku soo dhaweynayaa baan leeyahay walaashayda qaaliga ayo Ilaahay ha ku xifdiyo.
Maasha Allah, Allah ku xifda adigana waa aad baad umahadsantay Karaanay. Maxay kale?
Adigana amaalkaysay qalbiga iyo niyadan kaa jecel, waan ku salaamayaa walaashaye.
Aniguna waan ku salaamaya, qalbigii niyaddaa ku salaamaysa. Reer Berberana ii wada dhunko see u dhanyihin dhammaantiin. Walaal macaana, Ilahay idin xafida dhammaantiinba meel kasta joogtaanba.
Aamiin, anaguna waan ku jecelahay walaal. Salaamu calaykum.
Allah yciisa, Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ku jeclaata xabiibtee, anna waan ku jeclahay. Maanta Canab Cuud baan rabnaa inaan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed, gabadh da'yar. Canab Cuud, maxaa kale ii haysaa? Kale baraambur kale aan doonay, codkaaga aad u macaan, mid yaro dheer baan doonay ku raaxaysto qudhaydu ardii soo gaagaabin. Maasha Allah.
Amaal, waxaan kugu soo talagalay laba buraanbur, midna doorka haweenka iyo barnaamijka aa wada ah, midna adiga iyo wanaagaaga iyo sida Ilaahay kuu sameeyey iyo sida aad Soomaalida u sinto.
Kaana ninkii sheegnay.
Labadaa haa, labadaasaan adiga kugu soo talagalay.
Kii kale ka warar ee hooyada dhibta, kii igu celi.
Hooyada dhibka waa ku celinaynaa buraanburkan aadoo maaragta.
Aad buu ii taataabto walaan. hooyo walba dhibaataysanba oo
Haa, aad ba aniga naftirkeyga. Hooyadu waa lama huraan, waana geeheed harweyn. Hooyadu waa lama huraan, waana geeheed harweyn. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Maxaa hagardahamayuhu ciil qurba ahaa ku helay? Maxaa hagardahamayuhu ciil qurba ahaa ku helay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Horaadka kuwa eheysiihiisaa dalkii haligay.
Marka bal baraamburka aynu fasirno, maxay hooye haliye korisay? Waxaad kusoo khatintay aad tidhi haddana dalkii Ee dalkii yani hooyo soo daasho oo ilmo soo korisay oo nin ka soo dhigto, jaamacad gelisay oo koodh u xidhay oo shahaado qaatay oo dib markuu laabtay wadankii difaac la galay, ama yani difaac maaha, baabiye wadanka ujeedaa.
inay dalkii ayagana dumiyeen. Haliyey. Iyo hooyada Soomaaliyeed qurbaha dhibaatooyinka ay kala kulantay, sida ay habeen iyo maalin ugu jirto juhdi.
Ma ka tirisay ragga Soomaaliyeed ee halkan intay 10 caruur iyo 20 caruur iyo 20 xaas ka yaacaan, wadanka intay tagaan gabdho yaryar oo masaakiina been u sheega? Taa ma ka tirisay?
Amaaley, taa waa wax jira, laakiin hadda ma soo diyaarinin, laakiin waa wax jiro, page-ajka dambaan ku keeni doonaa insha
Insha Allahu tacaala. Intuu suul u xidhay wadankii isaga dhigay, waxaan yidhi halkaa iyo halkaa yaa taana wayna kusoo dartaa wiiga dambe insha Allah.
Laakiin ragga Soomaaliyeed wax walba ay yihiin, annaga unbay rag noo yihiin.
Soo maaha?
Ha, marka Ilaahay waxaan leenahay dhinaceenna san ha soo xejiyo, ayagana dhinaceenna san Allah
Ma ka tirisay baraambur kuwa xitaa aabayaashii hooyad markay kala tagaan, waga la kala tagaa, caruurahooda dib usoo eegin oo idhahdo kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, marba haddaan gabadhiba tuura, ilmihiina waan tuura, oo qalad ay tahay taasi?
Rag saas u badan way jiraan, Amaaley, oo hooyada uun inta ay rabaan ilmaheedii raba. Kuwo xataa waxaa jira ilmihii jecel oo hooyadii whatever ay tahay ama si kasta ay u dhaqme ilmihiisaa ku dheganoo ku dadaala.
Telefoon baynu qabanayna. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Halo, halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waan ku salaamaya adigeena taba.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Magacaa, meeshaad ka hadlaysaana?
London baan ka hadlaya walaalay, Faatima lay dhahaa walaalay. Buraanburka inanta hadda tirisay baan rabaa inay hadda geyn igu celiso, hadda igu celi karta khayr siiyo.
Kee walaalkee?
Kii ugu dambeeyay hadda hooyada ka hadlaayay.
Waa kugu celinaa walaashay macaan, waa kugu celinaa Faadmo, khayr Allah ku siiya. Dhegeyso, hay cunwaankeedana kala socda shaashada TV-ga, waa kaa Canab Cuud, telefoonkeeda gaarka iyo emailkeeda ku yaala shaashada Somali Cable, ka daawada. Waa ka Canab, adresskaagana kala ugu soo Waa garta, haye.
Maasha Allah. Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheenayaa.
Salaam.
Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheenayaa. Hooyadu waa lama huraahan, geed harsihima weyn. Hooyadu waa lama huraahan, geed harsihima weyn. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay.
Maxay halyaay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyaay korisay taariikhda hoodan ka galay? Ee kuwayo uraadkeedisiisaa dalkii halligay.
Dalkii halligay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Canab Cuud. Faadimo, insha Allah waxaan ka Ilaahay ka rajaynaya inaad ka dheragtay barnaamijkii ugu dambeeyey ee Canab tirisay, Canab Cuud. Qofka doonaya Canab Cuud, shaashada TV-gada lagu qorayo meesha lagala xiriirayo. Waa gabadha codka macaan la soo dhaweeya. Wixii cusubba caalamkaa jecel, wixii cusubba hee caalamka.
Caalinkaa jecel, hablaha cusubna cashaqaa jecel.
Hablaha cusubna caashaqaa jecel. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Telefoonadan kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Amaaley, mid kaloo waxaa jiray aan hooyada ugu talagalay asagana.
Walaalo Maasha Allah, sax.
Oo sida ay wax usoo korisay iyo sida ay hooyada Soomaaliyeed, aniga page-ka hooyada aada u iigu weyn yahay because hooyo la-aanaan koray anoo yar.
Khadka telefoonka Ku noqonan aad iyo aad. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, Maajistaan ka hadlaya. Adiga gabadha aad baan idin salaamaya, maasha Allah.
Adigana waan ku salaamay. Wal magaca? Khayr Allah ku siiye.
Hooyo Soomaaliyeed, walaal.
Hooyo Soomaaliyeed, Allah yaciisak walaal. Waad ii sheegtay. Nacam, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, walaal macaani? Khayr Allah ku siiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, laa yacisig. Wallahi gabadhan aad iyo aad bay wallahi qalbigayga u taabatay, walaal macaan.
Allah yaciisak walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Isbisha weliba markay mataqaanaa Amal hooyada ka hadlato.
Nacam.
Wallahi runtii Amaalay waan ooyi gaadhay, maasha Allah.
Nacam, waxaan hooyo la xusinba, hooyo qof marka lasoo hadal qaada waad ooyeysaa habeen iyo maalin, iyo sida dadku ugu ciyaarayaan hooyada.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Iyo
Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo biidnillah.
Iyo sida hooyooyinka loo dhayalsanayo, walaal macaaney, ee loo qiimeynayn, ee dad badan u haystaan inay hooyadu tahay wax yaroo easy ama la heli karo.
Ilaa xad.
Hooyada lama helo.
Maasha Allah.
Hooyadu waa wax qura.
Maasha Allah. Khaasatan Amaal markay ka hadlayso qurbaha hooyada Soomaaliyeed dhibta ku haysata.
Waa run.
Wallahi taasi waa waxayna wada taabanaysa, waxayna wada taabanaysa weeyaan, qof kastoo damiirlina uu dareemi karo.
Waa run.
Marka walaal aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahay garabkaaga ha galaan kule. In badan oo mataqaana aan fahansanayn baa jirta, mataqaana hooyadu waxay tahay ama dhibta ina haysata. Intaana Ilaahay ha garasiiyo biidni illah.
Biidni illahi tacaala. Walaal, waad mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed. Walaal, aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb qaatay doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Jazaak Allah khayr, ukhti. Iminkana khadka waxaa ku jirta gabadh da-yar oo Soomaaliyeed. Soo dhow, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam xabiibti macaan, waan kusoo dhaweynaya barnaamijkii doorka haweenkaad ku jirtaa iyo maanta Canab Cuud cod macaan oo nala fadhida insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta alxamdulilah. Waan in salaama adiga Canab, saaxiibtay qaali Canab, aad iyo aad iyo aad u jeclahay oo guuriyaan leeyahay.
Allah yacizak. Sax, maxaad ka codsanaysaa Canab Cuud inay kuu qaado ama kuu buraanburto?
Canab waxaa rabaa inay buraanbur, maxaa la dhahaa, oo midka teenage-ka inay u qaado iyo maxaa la dhahaa midka wadaniga iyo Canabey, insha Allah inta u dhiman inay noolaato, inay farxad iyo barwaaqo ku noolaato ee og tahay friendskeeda iyo walaalaheeda inay jecel yihiin, ee qof maasha Allah la heli karin tahay. Noolow Canabey.
Noolow dheh, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay ayaan, waad mahadsantahay walaal sida quruxda.
Hay Amaal, waan ii salaamay. Hay macaan, kheyran ii rajeyna.
Aamiin walaal, wiyaak. Aad baan ku dabcan barnaamijka doorka haweenka maanta, Canabey, dadku inta badan hooyada markay soo hadal qaadaan waa la ooyaya.
Sax waa.
Oo hooyada waad garanaysa, hooyo waa qof Ilaahay subxaana watacaala quwadii oo dhan saaray, wax walbana u dulqaadata, caruurta usoo jeeda, jab walba inoo ogoleen, dhibaato walba inoo ogoleen. Ilahay hooyooyinkii inta noolna Ilahay hoo barakeeyo hooyooyinkood, inta dhimatay Ilahay u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ka dulqaada biidni alkariim.
Aamiin.
Iyo ta dhibaatada dadka qurbaha ku taabatay hooyooyinka ee de caruurtii jiid walaalo, iskuulkii, noloshii, wax walba adigu noqon.
Waa waxa aan u iri habeen iyo maalin dhibtana diyaar, macnaha heegan ugu jirtaa.
Heegan ugu jirta.
Habeen iyo maalin.
Hooyo daala wax walba qabanaysa, ka war.
Marka, Hooyada aniga aaday iigu weyn tahay because hooyaday anoo yaray dhimatay.
Waan gartay.
Waxyaabaha xataa marka aan
Bal sidee bal looga sheekay markay hooyo dhimatay, maxaa dareentay, Canabey?
Ma gartaba, 5 years aan jiro hooyaday markay dhimatay.
Maxaa Laakiin waa tabaysaa markay hooyo ka baxsantay, yani markaad hooyo
Laakiin markaan hooyo arko dareen aan soo koobi karin aan dareemaa.
Saxiix.
Marka waxaan leeyahay wixii hooyo qabow ka ducaysta oo ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidayso. Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka hooyada buraanbur kaloon ka sameeyaa jira, maadaama uu hooyooyinka taabtay buraanburka hooyada.
Sii daa walaal macaan.
Mid xataa oo ma aragta aan xataa Hadraawi kusoo darayo.
Allah yacizak.
Hadraawi aaduu hooyada u qiimeeyey.
Aad iyo aad.
Marka kaasna insha Allah bulshada usii dayn doonaa haddii Ilaahay
Maasha Allah. Sii daa walaal, khayr Allah ku siiyo.
Hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, intuusan hadal garanin hayntii habe haysayey, intuusan hadal garanin hayntii habe haysayey, Hadraawi midihii dhasho heesta loohu tirshaay, Hadraawi midihii dhasho heesta loohu tirshaay, hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday, hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday, hanana laa ilaaha weyn hooya Soomaaliya ahaa iskale.
Allah iskale, Allah iskale, Allah yacizak walaal. Aad iyo aad baad umahadsanta xaqiiqdii.
Maasha Allah.
Waa wada qiiro, laakiin sii badi ka hooyada.
Oo badinayna.
Ka hooyada iyo ka burburka ku dhacay hooyada, aduu dhibaatada haweenku saa usii badi.
Absolutely.
Maxaad kale noo haysaa, Canabe?
Midkii oo teen age-ka.
Haye.
Gabadhii hadda hadlaysay waa saaxiibtay qaaliya, marna walaashay ah.
Allah yacizak.
Ayaan Axmed Aadan u salaama. Weliba haddaa chance ii siiso, buraanbur yaroo salaanahan usii dayn lahaa.
Siida. Waa ku siinaya walaal macaani, xor baa tahay.
Ah, thank you. Ayaan simanahey salaahan diraniga guddoon, ayaan simanahey salaahan diraniga guddoon, sadriga iyo lahabtaba adiga sahabsan tahay, sadriga iyo lahabtaba adiga sahabsan tahay, ee suleeqabaa tahay gabaharan salu hog lahayn, ee adduunyada sama kuwa ahaa sala ahaa ma noqo.
Salaama noqo, maasha Allah. Taana waa saaxiibada ayaan soma aad u qaaday.
Ha.
Maasha Allah. Ma ka samaysay barambur saaxiibka, inkastoo beryahan saaxiib jirin?
Barnaamijka aniga horta saaxiib badan malihiyo.
Allah yacizak.
Anigu waxaan la saaxiibaa Dad qaas ahaa.
xaajigayga. Allah iyo xaajigaaga soo maha?
iyo Xaajiga, he's number one.
Number one.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin walaal macaani, hana badsan.
Ilaahay khayr ha siiyo. Asaga la-aantii horumarkaanba ma gaarin, saasaan aaminsana.
Dabcan qofkii doonaya inuu Canab Cuud Axmed la xidhiidho, shaashadan ku qoray waa kaa telefoonkeeda insha Allahu tacaala, waa 07497642514 iyo emailkeeda kala soo xidhiidhsan shaashada Somali Cable idinka muuqda. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka iyo halkaa deganta Canab, halkaa deganta laga helaa?
Amaaley, aniga reer Islingtonaan ahay.
Allah waa isu safarta.
North London.
Wallahi. Xoog.
Reer Islington oo dhanna halkaanaan ka wada salaama insha Allah.
Maasha Allah.
Marka statekaasaan ka imid reer Islington.
Statekaasad ka timid, soo maaha?
Buraanburada ugu badanoo sameeyana waa reer Islington.
Yeah.
Iyo buraanburada ugu badanoo sameeyo oo ka qayb galo waa reer Islington iyo Northka.
Aroosada ma ka buraanburtaa?
Ha, ka Ha.
Iyo xafladahaba? Iyo hal aroos maad noo sameyn? Mid aroos ma maskaxdaada ku jirtaa imika?
Ha, maasha Allah.
Haye. Maasha Allah, sii daa.
Wiil waxaa jiray guursanayo oo aan miro qaasa u sameeyey.
Waa garta.
Guurkiisa dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey.
Yallah.
Marka wiilkaas wiil aada iigu dheeroon qaraabana nahou ahaa. Marka kaasaan sii daynaa insha Allah.
Allah yacizak. Sii daa maanta.
Axmedow, dadaalkii guurkaaga wacna ahaa kama marin daliil. Axmed, dadaalkii guurkaaga wacna ahaa kama marin daliil. Darajabaad gaartay iyo heerka ugu daweyn, darajabaad gaartay iyo heerka ugu daweyn. Waxaana ku dadaalayo daalaya ahaan ku oran, waxaana ku dadaalayo daalaya ahaan ku oran. Labadii diraco ku dhalahay baa ku daha dahsheen, ee anna aan ku duceeye dareheen laho.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yaciisik walaalo. Ma jiraa, Canabe, mid aad ka samaysay dalkii Soomaaliya wanaag ku ammaanta? Dadku waxay naga haystaan inaan wax dilno, inaan wax qarxino, inaan wax gubno, inaan wax ololino, gargagaxisaan noola yaqaan haddaan Soomaali nahayba. Magaceena wuxuu noqday khalaas. Taa wax ma ka tirsa, walaalo?
Midkan oo hadda aan tirinayay aan Soomaaliya ka sameeyey, laakiin insha Allah miro badan waa gudageli doonaa.
Insha Allah.
Oo ah dabkeena yaa shiday, meel nagala gala ma garanayno. Meel walbana dab baa ka ololaya.
Maxaynu ka faa'iidneyna?
Wax aan ka faa'iideyna Ha.
Aana meed ahayn. Canabe, aan dub bal adiga dub aan dharkaaga raba inaan faalleeyo.
Ha.
Iga sheekee bal arrintan. Horta halkan waxaan ku arki jiray reer Jigjiga calankan iskale.
Calankaa reer Jigjigaa iskale.
Soo maaha?
Ha.
Maasha Allah.
Waay, dhaqankan waxaana alaabtan qurux badan waa dhaqankii.
Midkaana waa dhaqankii.
Oo subuuciyadii tani.
Haa, kan waa subuucadii, kan dhaclaa la yiraa, kan waa kuushi. Kan waa asagi hidihii dhaqankii ku jiraa.
Waan garta.
Sidaas waay.
Baasha madaxa ku xidhanteena?
Baasha aan madaxa ku xirana ayadana waa hidihii iyo dhaqankii.
Waa dhaqankii. Baasha badda laga gura baasha, soo maaha?
Ha, aleel in la yiraaha u malaynaa.
Aleesha la yidhaha, soo maaha? Hadda qofka hidiya dhaqanku waa wax qaali ah.
Absolutely.
Aad iyo aad soo ma qiimaysid markaa?
Aad iyo aadan u qiimeeya.
Maanta markaad xidhnaad suuqa la maris, maxaa lagu maasaa lagu daawanayn?
Waa la i daawanaya, laakiin aniga I feel more than wixii aan xiran jiray wax ka qurux badan inaan xiran.
Aad xidhan tahay.
Ha.
Ya salaam.
Aan dareemayay.
Bal maxaad kala haysaa kaloo gabay maanta? Yani intaad ku jirtay fanka, waxaan jeedaa gabayga aad ku jirtay waa muddo aad u gaaban. Laakiin haddana waxaad haystaa cod fasiixo aad u qurux badan, bani aadamkuna codku isku dhaafay.
Thank you.
Anigu markaan codkaaga telefoonka ku maqlaan codka waan ooyaa, weliba tii aad ka tirisay nabsabixi. Tii nabsabixa, gabadha inta la xumeeyey, ninkeedu xumeeyey, iskaga dhaqaaqay, iyadoo uurla ka tegey, ay nabsibax heshay.
Aad iyo Taariikh ay ahayd. Maasha Allah.
Kolkaas ma oge nabsibax in la heli karo mise ragga Soomaali waxay soo haystaa mar haddaad gabadha ka jebisa khalaas halkay ku silicda.
Wallaahi nabsi bax waa la helaa, waana wax la hubo, waana wax aan aragnay.
Ya salaam.
Daliilna loo haayo.
Waa ognahay.
Marka waxaan dadka inta dhagaysanaya oo dhan aan ku advice garayna ama aan ku waanin lahaa inuu qof walba nabsiga ka cararo.
Ya salaam.
Amaali, nabsigu waa dhib badan yahay.
Aad iyo
Marka intaas kuwaan la mirihii iigu horeeyey oon tiriyana oo gabadhii qisadaa qabsatay nabsigaasoo ku saabsana.
Waay, hadda imka nabsigu marka hore diin baa la socon jiray nabsiga moogta, imka faras baa wadaa layidhi nabsiga.
Waa kaa.
Yani qofka hadduu qof xumeeyo, barnaamijka wiigii horaan ka baxay wuxuu ahaa saaxiibka. Wixii ka dambeeyey hablo badan bay la soo hadlay, yani wuxuu saaxiibku sameeyo, qof walbana qof xumaan ku sameeyana, hadday u dheeraatay hadday u gaabataba uu la kulmaya dhibaatadiisa, uu sugaysaa, waayo bini aadamka Ilahi baa subxaana watacaala ka sarreeyo, arkayo, daalacanaya.
Nacam.
Laba malaa'igna wax bay qorayaan, soo maaha? Marka khadkaasaynu ku noqona insha Allahu tacaala. Faadimo iyo Kenya, kusoo dhawo walaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, Faadimo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal macaani. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay xabiibtii. Waxaan salaamayaa adigii marwada qaaliga kula fadhida.
Canab Cuud, haye.
Waxaan joogaa Nairobi.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani. Kenya inaad joogtay Nairobi waan la socdaa. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd, Faadimo walaalo?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa gabadhan arrinta ay sheegayso, ay ka hadlayso buraanburka ah. Hadda ka hor qiso iyadoo kaleeta ay soo martay oo hooyo ah.
Nacam.
Marka arrintiibaa waxaan ka tiriyey buraanbur.
Allah yaciisak, adigii baa buraanbur ka tiri, ma noos qaadi kartaa walaal hadduu khad ku ansbaxayo?
Anigii baa ka tiriyey.
Haye, siida Faadimo macaani, cod macaani.
Waxaan idhi aniga oo maxay hooyo aabbahay wuxuu dhintay anoo 2 sano jira. Hooyada waxay igu soo korisay nolol adag.
Maasha Allah, waaye.
Markaan ina noqday oo lay guursaday oon ilmo dhalay ayaa waxaan dareemay hooyaday dhibkii ay igu soo korisay.
Waa sax, haye.
Waxaan idhi: hooyaday qaali ay xaawo qiimo badan, quruxda noloshayda tii qaxar ka soo martaay.
Martaay.
Qabri markuu galay aabbahay qaydan oo ku jira.
Ku jira.
Midii samirka qaadatay anigii qaabishaay.
Qaabishaay.
Qur-aanka 6 sano midii igu qalqaalisaay.
Nacam.
Wanaagaad qabatay Rabbi baa qiyaasi kara. Hooyo, kalgacal baan kuu qabaa aan qof kala mudnayn.
Ya salaam, Allah yacisak Faadimo, Allah yacisak.
Hooyo sharaf bay leedahay, gabadhaana magaceeda kor Allah ka dhigo.
Adigana
Insha Allahu ha dadaasho hooyo, waxay tahay ha xasuuso jiilka soo koraya macaanay.
Allah yacisak, wal waad ooyeysaana Faadimo, Allah yacisak Faadimo, maad mahadsanta walaal.
Haa, wallaahi waan ooyay, kii ugu horreysay oo qaaday baan ooyey. Hooyo qiimahay leedahaan ogahay, qofkii aabbo waayey oo hooyo soo korisay baana dareemi kara hooyo waxay tahay.
Waa runtaa, nacam. Aaba isagu markiiba gabadh buu guursanayaa, wuu ku ilaawayaa, carruurta aaya ku haynaysa, ku dilaysa. Laakiin hooyo aday kuu gaboobaysaa, aday ku korinaysaa ilaa intaad adigu dhalaysid.
Khayr badan baan idin rajay.
Aamin, waa iska aamu Faadimo, waa mahadsanta.
Macaanay, khayr badan baan idin rajayna, waan salaamay dhammaantiin insha Allah, mar kale insha Allah.
Adigana walaa asla Faadimo iyo Nairobi waxbaa walaal ooyin macaan gabayga quruxda waa taa hooyo qof soo hadal qaadaa waa saa ka waran. Hadda canabe dad hooyadood nooshahay baa jira, yani waxa la walaa taqul lahuma uffan, uf ha ku oran xitaa hooyada, waqul lahuma qawlan kariiman, waqul lahuma ya Ilaahay saad noo rabaysay anakoo yar u rabeeya kana u kori. Qarba hooyooyinkood dhibsada walaalo, meelo keerna xitaa ku tuuraan waalidkood oo dee ka doorta duni kale. Qaar baa la jooga oo danba ka lahayn, kuwaasoo dhan waa inaad ka tirisaa buraanbur. Hooyadu waa wax qaalaya, al madrasa baa layidhi, hooyadu waa iskuul dhan.
Absolutely, hooyadu wax cayaar cayaar ma amaaley. Aniga alxamdulilah owlaadaan dhalay.
Hooyaa tahay?
Hooyaan ahay.
Mise carruur leedahay, Canabe?
Afar ciyaala Ilaahay siiyey.
Allah ku barakeeyo. Afartaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay Nacam walaal.
Thank you, walaal. Ilmahaygaas waxaan ku tarabiyeeyaa waaridka, ama habaryar ha noqoto, ama adeer ha noqoto, ama ayeeye ha noqoto, in uu ma aragtay sida uu u qaabilayo, labada gacmood ku qabto, dhunkado. Aniga hadda Canaba waxaan iraa, waryaa hooyaan ah, meel halkaa meelaan ahayn Yaan layga dhunkan.
Hayga dhunkan. Salaam, waa
Marka intaasaan ku tarabiyeeya. Hooyo walbana waa aan maaragtay ku waanin lahaa. Waxaana jirto qof walba hooyadii sida uu u ahaa ubadkiisa inuu ka heli doono.
Allah yaciisa.
Hooyada in loo baarinimo falo. Ilaahay saddex xaqoo hooyada siiyey. Wax cayaar cayaar ama aha.
Wax ciyaar.
Marka wixii hooyo haystow ka faa'iideysa, aabbana asagana xushmadaan la koobi karin iyo baarinimo mudan.
Waad mahadsanta walaalo. Aamina iyo Sweden. Aamina, asalaamu calaykum, waan kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka, Aamina.
Haa, waa ku dhowahay amaalkaysi.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Aamina iyo Nairobi iyo waxaan Sweden.
Iyo Canab Cuud, aad baan idin salaamaa.
Allah yacizaka xabiibti macaan, anaguna ku salaameynaa. Aamina, maxaad barnaamijka igala qayb qaaday maanta? Canab Cuud baa nala fadhida, waa gabadh da'yar oo cod macaan oo buraanbur macaan.
Daraaddeed baa galabtay soo gelisay khadka.
Ya salaam, ya
Waa markii ugu horreysaan soo idaacad waco.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo waxtarka bulshada walaalo iyo maanta.
Aad baan u qiiraysanaa gabadhaas sharafta leh ee hooyooyinka Soomaaliyeed saas u ammaanaysa.
Allah yacisak.
Hooyooyinka waa kasoo safarna, marka waxayna gelisay qiiro aada u dheer bayna gelisay.
Wax baraanbura maad ka codsanaysaa, Canab? Maku celinaa tii hooyada? Maku celinaa?
Tii hooyada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad noogu celisaa, Canab Cuuday, kaa codsanaynaa.
Iyo mar Waa ku celinaa, dhegeyso macaanta. Aad baadna kuu salaamaya, Aamina walaalo, sida qurux badan barnaamijka kala soo qayb qaadatay.
Adigana aad baan kuugu mahadnaqa barnaamijyada quruxda badan aad soo jeediso haweenka Soomaaliyeed ku saabsan.
Allah yaciisak walaal, waajib aad ugu leedin taas.
Allah ku karaameeyo, Amaley.
Walaal. Allah adnaa ku karaamaya waal macaane.
Canabna sidoo kale aad baan idin salaamay.
Canab, ku celi tii hooyada, Canab.
Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheynayaa, hooyada Soomaaliyeed baan sadseheynayaa, hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon. Hooyadu waa lama huraahan geed harsiihima weyn, hooyadu waa lama huraahan geed harsiihima weyn. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay, habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Maxaa hagardaha mooyuhu cil qurba ahaa ku helay? Maxaa hagardaha mooyuhu cil qurba ahaa ku helay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Horaadkeeda kuweysiihiisaa dalkiihii dumiyey.
Kelmaddaa ugu dambeysaan rabaa inaan aan falaaqayno.
Ha.
Hooyo kale de waxaan wax qarxinay hooyin baa dhashay.
Waa sax.
Soo maaha?
Ha.
Hooyaa kusoo daashay, hooyaa soo korisay, iskuul soo gelisay, qaarna qur-aan bartayba, ina kuwa imika wax dila kuwa qur-aanka aad u bartay.
Waa sax.
Maxaad beedka ugu dambeysa ugu soo xidhay, beedka ugu dambeeyey?
Beejka ugu dambeeya waxaan ugu soo xiray raggaa maanta burburka wadanka raggii unbaa ka dambeeyey, wax dumarkii ay ka dambeeyeen ma aha. Waa raggii bilaabay burburka iyo dhibaatada dalka, horaadkeeda kuway siisaa dalkii dumiyey.
Rag dumarkiina, raggina waxay leeyihin dumarkiibaa lacagta iyo ururiska iyo dabka iyo kaa raggii u diraayo. Ina ninka hadduu halkaa joogo waxba hayn, dumar unbaa handara online-ka iyaa gala. Taa maxaad ka oran lahayd?
Aniga taa ma aaminsani.
Waa sax.
Saa ma arkin wax markaad xaqiiq u aragto.
Baad aragtay, laakiin wax qarxinaya, wax dilay waad aragtay.
Ha.
Oo nin ah.
Kuwa waa un rag, waa un lali, laakiin ayagiyoo taaganoo qarxin aanu ma arag.
Ka waran, Canabe, haddii dumarka raggaba laga qaadi lahaa xukunka dumar loo dhiibi lahaa, wadanka ma hagaagi lahaa bay kula fikir? Abwaanku waxbuu cabiraaye ama hal abuurka markaa.
Wallaahi horta amaaley, waxa aan cabiraayo waxaa kasii awood badan Ilaahay maamulkiisa iyo xukunkiisa.
Allah yacizak.
Ilaahay diinta Islaamka meel uu kaga qoro inay qof dumar ah oo Islaam ah ay xukun qabato, aniga meel ma ku arkin. Marka waxaan Ilaahay banaynina wax kama tirin karo.
Waaro, laakiin isbedel.
Ha.
Waan garatay. Iminkana waa kaa arooskii xafladaha Canab Cuud iyo waxyaabay qabato. Canab Cuud, maxaad ka qabataa marka xaflad aroos? Haddaa maanta anu mataan kuleeyahay maanta aroos baan rabaa inaan samaysto amaalahaan, Maxaad ii qaban lahayd?
Amaal ahaan waxaan kuu qaban lahaa, waxaan ma aragtay wax u diyaarin lahayn gabadha iyo wiilka oo priority-ga leh oo dadka isguursanaya ah, dadka marti sharafka kasoo qeybgalaya. Dadka kasoo qeybgalaya waa kala duwan yihiin. Dadaa maamulkii haaya, dadaa quruxdii haaya, dadaa soo dhaweyntahay, dadka pages qaas ahay leeyihiin.
Waan gartay.
Xalfadaha waa ka sameeyaa, goodbyada, welcometa, sii dhaweynta, soo dhaweynta waa sameeyaa.
Maasha Allah.
Marka waxyaabahaas oo dhan aan ku qabtaa baranburada.
Maasha Allah, wallahi waad wax shaqo fiican wey.
Thank you.
Meel kasta waa laga heli karaa. Marka qof kasta marka haddii lagu helo waa bookingka waa lagu booking garaysan, soo maha?
Haa Amaaley, meel kasta waa laiga heli karaa.
Waddan kale ma lagu kaxayn karaa?
Ha, hadda next Sunday insha Allah waxaan u socdaa, next week Sunday, Belgiumka haddii Ilaahay idmo. Aroos aan ka qayb gala haddii Ilaahay idmo.
Waa ka barnaamijkeedii iyo emailkeedii iyo kaarkeedii iyo telefoonkeedii Canab Cuud. Qofkii doonaya Canab Cuud wuu la soo xidhiirayaa. Codkaa macaane fasiixa buu ku raaxaysanaya. In badan baynu Canab Cuudeed Soomaalidu marka horta mar qofku markuu gabay ama gabyaayo walaal ama uu baraanburaayo ama waxbuu cabiraa, soo maaha?
Waa saas.
Qalinkan iyo yani qoraalku waa wax qof cajiib, yani qof markuu wax qoraayo hal abuurkana waa dhalasho, waa dadku waan dhaxlaad ugu tiri, soo maaha?
Ha, hooyaday.
Hooyadaa baraanburi jirtay, maasha Allah. Waa arkaa wax kale maad haysaa walaalood kugu jiraa rabtaa sii daysa?
Amaaley, gabaran habeen la joogay.
Marxaba.
Odageediya u yar xanaaqa.
Haye, ma odagaa xanaaq miseeda xanaaqday?
Odagiya u xanaaqa ayada.
Xaaskii ku xanaaqay?
Haa.
Haye.
Ayadiyaa marka la hadla.
Adig baa la hadlaya?
Ha, wixii marka aniga meesha waa ka dhawaayo, xaaladii, mustawihii, arrintii aan la socday.
Waa gartay.
Gabadhiyaa markaan wixii cabiray aan miro sameeyey. Gabadhii anoo iska turjumaya aan buraanbur ka sameeyey oo ah inay gabadhi ninkeedii dhahdo: "Hebelow, inaadan i canaananan kaa rabaa, inaadan i cadaadinan."
Allah yacizaka.
Cadaadis waxaa la yidhaha marka qofka pressure la saaro.
Aad iyo aad.
Canaanna waa hadda canaanoo Soomaalida way wada taqaanaa.
Waa run.
Marka waxaa idhnaa, waxaa dhahdaa: "Hebelow, inaadan i canaananan." Ha, waa ku luqeyn karaa, waa wax aan xifdisna. Buraanburka Amaalay ma qorin, xataa maskaxiinan u sameeyey.
Waad Maskax fiicanta, Ilahay maskaxda ku hayo walaal.
Ha, Alxamdulilah, Ilaahayaa ku ammaana. Marka buraanburkaas oo gabadhaas aan u sameeyey aan asagana sii daynaa insha Allah.
Sii deena Maanta.
Inaadan i canahananahan Xasanka ahaa rabaa.
Ya salaam.
Inaadan i canahananahan Xasanka ahaa rabaa. Inaadan i cadahaadinahan Xasanka ahaa rabaa. Caruur wadaag ba ahaanahehe, caqili ihi ohow. Caruur wadaag ba ahaanahehe, caqili ihi ohow. Inaan ku ciseeyaba aha cadili igu ogyahay.
Ya salaam.
Gabadhaan irnaa, ninkaa saa ku dheh, ninkaaga saa ku dheh.
Waxaan sugnaaba qof ninoo soo jawaabo, Canab u jawaabay, meesha waad dhex gashaa. Markaa waxaad ku tiri gabay ugu gudbi, soo maaha? Saada ka dhex sameeyey fikradda markiiba ega xaaladda ka joogto.
Saa dhehaan iri ninkaaga.
Taasaa lagu gartay abaanku waa caynka hadda.
Ha, inaadan i canaananan Xasan kaa raba, inaadan i cadaadinaan Xasan kaa raba, caruur wadaag baa nahee.
qofka abaanka ilbiriqsi. Dhaxayse.
Caaqil iyo Anna inaan-
Caaqil iyo noqon caruur baa naga dhaxayse. Ina hooyadu gabadha reer bay kasoo baxday. Family baa kusoo daalay oo soo koriyo, gabadh kasoo dhigay oo aab baa kusoo daalay. Markay nin u timaado inuu ninkii jikaaro, u bahdilo, u bahdilo, u cadaabo, dee mid ka mudan maaha. Caruur bay wada dhaleen, marka ixtiraam labaduba laba ixtiraam bay isku leeyihin. Laakiin inta badan raggu waxay idhahdaan dumarka annaka qawaamuun way jikaaraan.
Arajaalu qawaamuuna
qawaamuuna cala nisaa waa la yidhi oo quraan waa aayad quraan, laakiin haddana waxaa la yidhi qur-aanku siduu ku dabaqa. Marka waxa fiican inay tii kasoo baxaan maaha, laakiin inay xoog sheegtaan. Marka dadkana Yurub dee dumarkaaba xoog sheegtaa la dhahdaa, laakiin kuwii Soomaaliya joogay iyo Afrika joogay carruurta xataa laga qaadaa oo waa la dilaa dumarka, way dilaan oo way xidhxidhaan oo qol bay ku xidhaan oo gabadha way eryaan oo markay xitaa ka tagaan albaabka laga saaro, inta boorso dhan loogu rixa ma bilaa boorso ka baxa guriga la yidhahdaa.
Ragga Amaaley waxaan dhihi lahaa waxyaabaha la sheega iyo wixii kaloo jiro dhan inay tanasulaad ka sameeyaan.
Lama sheegay, waa wax xaqiiqa.
Ha, wax jira waayaba.
Wax jira waa in xaqiiqa taa waa la ogyahay.
Marka in laga tanasulo inta laga tanasuli karo.
Guntiga gabagabadan ku jirnaa, Canabi, kolley. Maxaad rabtaa inaad bulshada Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku xidhan ee ku daawanaysa ee TV-ga caalamiga Soomaali Cable ka daawanaysa maanta chance-ka doorka haweenka maanta ku siiyeysna, barnaamijkii kugu horreeyay, TV kugu horreeyay uu noqday kana waad sharaf ku leenahay insha Allahu tacaala, nagu liibaanaysid annakana.
Masha Allah. Insha Allah.
Aan ka rajeynayaa. Maxaad oran lahayd ummadaada walaalo? Tacsina wayna soo gashay, wayna ogeyn.
Amaaley, waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaali meel walbay joogto. Weliba waxaan leeyahay sinjiga Soomaaliyeedoo waa salaaman tahay, sinjiga Soomaaliyeedoo saluug ma lihid. Marka bulshada Soomaali weyn meel walba ay joogto waa salaamaya.
Waxaan kaleeto, Amaaley, tacsi oo aada u xanuun badanaa na gashay Friday nightkii oo oon aada iyo aada uga xumahay. Dumaashigay qaaliya, ilmahayga adeerkoodna ah, reer Maxamuud Cadde Cabdulla Shiiq oo meel walba ee dunida daafaheeda ka joogaan, tacsi tiiraanyalahaan u dirayaa, waana aan ka xumahay. Waxaa kaloo, Amaaley, halkaan iga fiirsanaya ilmahaygii oon dhalay, Minhaaj Cabdisalaan Guuleed iyo Axmed Cabdi iyo Maxamuud Cabdi iyo Hibe Cabdi.
Allah. Salaamayna. Intaba Allah noo daayo.
iyo Saaxiibadayoon aada u jeclaha, Naley Cabdi Cawaale la yiraahdo.
Maasha Allah.
Oo dadkii oo dhan wada fiirsanayaan iyo Soomaali weyn oo dhan waa u wada mahad celina.
Xaajigaaga ma salaamaysid?
Xaajigaygu waa salaamaya, salaan qaasa. Asaga la-aantiiba heerkaan ma gaareen.
Ya salaam.
50% oo ku lahaa horumarkaan aan maanta taaganahay iyo shaqadan aan haayo, juhdi badan oo ku bixiyey Cabdi Maxamed Cadde, asagana si qaas ahaan ugu mahad celinaa.
Amuuraha shaqada.
Adigoo Amaalkaysaana waa aan kuu mahad celinaa 100%. Waxaana jeclaan lahaa miro adiga aan kugu talagal inaan kusoo xirno barnaamijka.
Sii daa walaashay macaan, khayr Allah ku siiya.
Insha Allah. Amaal gabar suhubano saafi ba ahaa tahay, amaal gabar suhubano saafi ba ahaa tahay, dadkana kala soo hoocino ayu siman yihiin, dadkana kala soo hoocino ayu siman yihiin, sinji wanaagahey ama ahal waad sala ahaman tahay.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak, Allah yacisak. Aad baa horta hore kugu mahad celinaya, Canabey.
Thank you.
Daawadayaal, waxaan doonayaa in xasuus kala sameeyo. Canab Cuud waa kaa telefoonkeedii shaashada Soomaaliya Cable ka muuqda iyo barnaamijka Doorka Haweenka, khadkeedii iyo emailkeedii iyo weliba mobailkeedii hoos ku qoran, khad waaweyn ku qoray. Aroosaday ka tuntaa, baraanburada way samaysaa, xaflada sii dhaweynta, soo dhaweynta, intaba meherada, intaba Canab baynu rabnaa inaan kusoo dhaweyno qacmo furan. Aynu xoog qofkii xitaa doonaya banaanka uga yeedho, hadday holo noqoto Norway, wadanada Carabta, intaba Canab waa diyaar inay timaado. Qiimaheedu waa qiimo qurux badan oo idin eryayn. Waa gabadh da-yar, cod fasiixa leh, maskax fiican leh, fresh ah. Maaha qof weyn oo ka carartaan cad iyo cod kale ka garanaysaan, codkeeda quruxda badan leh. Dhalinyaradana xooga saara baan lehay, gabdhaha Soomaaliyeed oo waa anigoo idin jecel. Canabe walaalo, horta marka hore Ilaah mahadda iskale. Waxaan ku mahad celinaya 100%ba. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya mustaqbal wanaagsan, in waxaaga inoo dheeraadaanay bataan walaalo, dadkuna kula soo xidhiidhaan walaal macaane. Aad baan kuu salaamaya, Canabe.
Thank you very much. I'm very happy to see you.
Allah yakhaliik.
Aadan kuugu mahad celinaa insha Allah.
Me too, walaal macaan. Allah yacisak walaashay macaane.
Adiga iyo wiilasha wado barnaamijka si qaas ah aan ugu mahad celinaa iyagan iyo maamulkaba insha Allah.
iyo maamulkaba. Allah yacisak walaal, anaguna ku salaameynaa.
Thank you.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadka intaasuu noogu soo afmeeray insha Allahu tacaala. Intood mid kale oo kale arki doontaan, waa anigoo mahad celinaya Canab Axmed Cali, Canab Cuud. Waa gabadh Soomaaliyeed, cod macaan, codkeedu fasiix yahay, hidiya dhaqankii Soomaalida saa maanta u xidhan. Halkana durbaan cajiib oo ilaa qaaradii Soomaaliya kasoo qaaday iyo soo qaaday oo ilaa halkaa is keentay, maasha Allah. Waa anigoo idin jecel. Mar dambe intaan barnaamij qurux badan oo kan kasii weyn aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Ee buraanburada anna markaan waxyaabaha qaar arko, anigiyo wixii murtidii ku dasrayaan is arkay.
Nacam, ku dhex jiro.
Marka Haa.
Maasha Allah. Intay kugu qaadato inaad beed xaafidid ama inaad hal abuur noqotid? Ma markiiba wixii baa kugu dhalan, dhag maskaxdaad gelinaysa, waad qoraysaa?
Waxyaabaha markay igu soo dhacaan qaar anoon qorin aan maskaxda ka sameeyaa.
Waa garta.
Waxna waa qoraa, sida dadka waxyaabaha ku dhacoo kale badanaa waa qoraa, laakiin aniga Carab ahaan waxyaabaha dareenkaygoo kale maskaxiyanaan ka sameeyaa.
Maskaxiyan baad ka samaysaa, maasha Allah. Ilahay maskaxdaada kuu nuuro walaalo. Mid kale aad ii haysaa kale soo maaha, gabay kale?
Haa, waa gabay kale oo adiga Amaalan kuugu soo talagalay iyo mid aan hooyada Soomaaliyeed asagana aan uga hadli doono.
Allah ya Ciise walaalo, waad mahadsantahay.
Iyo buraanbur aan asagana ugu talagalay teen age-ka, gabdhaha teen age-ka Haa, marka iyo hidaha iyo dhaqanku inuu maaragtay wax uu cajiib uu yahay marnaba laga hadli karin.
iyo wiilasha teenage-ka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka midkan oo Amaalan insha Allah ku xijin doonaa.
Allah yacisak.
Amaal gabar suhubano saafi ba ahaa tahaye, amaal gabar suhubano saafi ba ahaa tahaye, dadkana kala sohoocino ayu siman yihiin, dadkana kala sohoocino ayu siman yihiin, Sinji wanaaga ehey amaal Soomaali ma ahaadahay.
Maasha Allah, Allah yaciisa kula, waad mahadsanta walaalo.
Kana waa kuugu talagalay.
Taasna waa ta Allah yaciisa kulaalo. Tii kale maxay ahayd? Tii dhalinyarada miyaa mise waa tii
Midna buraanburka waa gabdhaha teen age-kan ugu talagalay, midna waa buraanbur wadaniya oon dalki iyo dadki ka sameeyey.
Bal taa wadaniga inoo sii daa.
Aye.
Bismillah.
Ilaahow dahaimadihigan wax ka ahadadnayn, ilaahow dahaimadihigan wax ka ahadadnayn, adaa quluub dahaaqile yaa iskale dembiga ummadii weynaga dideehe, yaa dabkeehena shiday. Soomaali dal walbahey timaaha day xabsiga dasraan, misana maandooriyeehey duurka ugu jiraan. Ee allow dukum daakum nuquhune dibna uhu daryeel. Ee allow dunidihiina diihi dee dibna uhu daryeel. Ee ilaahow dahaimnaba haddii dibna uhugu celi.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waa mid qiiro leh kaasi oo dalkii ka sheekeynaya Soomaali maanta halkay maraysa, sida loo kala daatay iyo sidaynu noqonay dad yakiis cunaya, wuxuush isku noqonay. Ilaahay dadka Soomaalida burcada isu mariya qalbigooda, walaalo.
Aamiin.
Ka kalena, walaal macaani, maxaa kii teenage ugu talagashay miya?
Midkan waa midka aan ugu talagalay teen age-ka, teen age-ka, haa, in aysan ma aragtay buraanburada inuu yahay hidde iyo dhaqan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed. Af Soomaaliga, sax.
Ma aragtay, ogaadaan inay hidde iyo dhaqan leeyihiin. Marka kana teen age-ka iyo gabdhaha iyo wiilashaba waa ugu soo talagala asagana.
Maasha Allah, aad iyo aad baan maanta yani ugu faraxsanahay inaad dhalinyaradiina soo gelisay pages ay ku leeyihiin baraamburka ama waxa loo yaqaana gabayga, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sii daa walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Buraanbur dhaqankeeni weeyo ma dhahaafi karo, buraanbur dhaqankeena weeyo ma dhahaafi karo. Haddaan dhac ka sihiya tihiin ejku dhehelayaan, haddaan dhac ka sihiya tihiin ejku dhehelayaan. Hidihu waa dhaxal galo dhigaba ahaa i wada.
Ya salaam.
Hiduhu waa dhaxal galo dhigaba ahaa i wada. Dhulkeeni ma joogne dhalahanteed kuyuhu nasirin.
Nasirin, nacam. Dhalinyaro fara badan baa wadankan in badan oo lagu waayey, qaar xabsida ka buuxa iyo qaar la dilay, inta way isku jiraan. Laakiin Ilahi subxaana watacaala isagaa wax arkaya, mar quban buu Ilaahay soo hadeyn doonaa. Wixii dhibaato laga galayna Ilaahay dembigooda ka qaadi doonaa. Halkan waxaad ii dhigtay durbaan. Durbaanka miyaad tuntaa?
Durbaanka waa tumaha.
Waaya.
Waa tumaha.
Calankii Soomaalina wuu ku yaalaa.
Haa.
Maadaa kusoo sameeyey?
Anaa kusoo sameeyey, anaa ku
Ma dalkii baa laga keenay, wadankii baa laga keenay mise
Dalkiyaan ka keenay.
Waad soo xamaashay mise?
Bakaaro Muqdisho, hadba se dadka ugu yaqaanaan, marketka weyn oo ku yaalay Bakaaro Muqdisho.
Marka ma tuntaa?
Waa tumaha.
Ood ku samaysaa?
Ha.
In yar madaratumaga ma samayn kartaa?
Ha.
Haye.
Sameyna insha Allah. Weliba waxaan ku qaadi doonaa hooyada Soomaaliyeed page aan ugu talagalay qurbaha ay joogto sida ay ku sugan tahay iyo dalkiiba.
Maasha Allah. Waan gartay.
Marka insha Allah kaasaan ku sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillah.
Hooyadu waa lama huraanoo harsihima weyn. Hooyadu waa lama huraahan geed harsihima weyn. Habeen iyo maalin dhibkaha heegan behey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan behey u tahay. Waxaa hagardaahamo iyo ciil qurba ahaa ku riday. Maxaa hagardaahamo iyo ciil qurba ahaa ku riday? Waxay halyeey korisay taariikhda hoodan ka galay. Maxay halyeey korisay taariikhda hoodan ka galay? Kuway horaad keheedisiisaa dalka ihii haligay. Kuway horaad keheedisiisaa dalka ihii haligay.
Kuwaynaas ka siisay ama maxay siisay ba dalkii haligay?
Horaadkeeda ama naaska, hadba qof se u yaqaan.
Waan gartay. Iminka waxaan ku nasanaynaa khadka telefoonada, raalli ma ka tahay?
Ha, maasha Allah.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Canab Cuud. Telefoonada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada baan sii daynaya. Khadka ugu horeeya maanta nasiib u leh. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaan kaga hadlaynay Canab Axmed Cali, waa Canab Cuud, waa gabadha da-da yar ee buraanburka quruxda badan leh dhan walba taabatay maanta inoo.
Kasii daysa halkan TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Bini aadamku waa qof isagu abuura oo hal abuur noqda, qof dabagala oo ku daydan uu isagoo kala noqdo, iyo qof Ilaahay subxaana watacaala siiye u siiyo sifo gaara. Marka Carab waxaa noqota kuwa Ilaahay sifad gaara u siiyey. Marka khadka telefoonka soo dhaweynaysa. Salaamu calaykum walaalo.
Salaamu calaykum walaal, maal qurxi, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamaya walaale, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka.
Qalbigan kaa salaamay walaal, in Aamina la Cardiff baan ka hadlayaa maaley.
Waan kusoo dhaweynaya waal macaani Aamina, aad baan kuu salaamaya Aamina.
Gariimka masla arag buu nagu noqday, sidaan u helayna.
Waa soo socda walaal, kii labaad dufcaddii horaa dhamaatay, tii labaadna insha Allah Arbacada imanaysaa walaal macaani.
Ayno Walaalo, ayno iminkaan Bashiir lambarkaaga ka qaatay, Daahirna waan weydiiyey walaalo.
Nacam.
Hablo badan oo doonayana waan ku haya, Cardiff baan kaala hadlaya, maasha Allah, waan ku salaamay, jiro joog walaal amaalkaysa.
Adiguna noolo walaal macaani. Maanta buraanburka maxaad ka maqlaysa? Ma isku dayda inaad buraanburtid Aaminahay? Aamina way ka baxday. Aad baan Aamina u salaamaya. Aabba Soomaaliyeed, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Ayaa dadkaan.
Soomaali saa sheegtay.
Halkaad ka hadlaysaa?
Maxamed Yaxyaa la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa London.
Aad baan kuu salaamaya Maxamed walaalo, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta daawado gabdhaha Soomaaliyeed oo soo badanaya murtida iyo suugaanta soo jireenka ah ee aan dhaqan u leenahay kusoo badanaya.
Nacam.
Aad baan u salaamayaa abwaanada.
Aamina.
Waa loo baahan yahay, waan ku taageersanahay, waana aaminsanahay inuu buraanburka kamid yahay suugaanta aan dhaqanka iyo hidaha u leenahay.
Nacam.
Marka inuu burburana ay tahay mid aan ekoneen oo ay tahay in la hormariyo.
Waa run, sax.
Codkeedana aada u fiican yahay, ma aqaan.
Ha, codkeeda soo fiicnaa, way cod macaan tahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aal ma weydiin karaa?
Nacam, way ku maqlaysaa.
Abwan, ma isku dayday inaad haysto?
Of caleyk, ma isku daydan Aamina haystid?
Heesaha dad heesa way jiraan, laakiin aniga hidaha iyo dhaqankii baraamburka inaan ku ekaadan eheen laho.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yaciisa walaalo. Ma jiraa Canabe mid aad ka samaysay dalkii Soomaaliya wanaag maku ammaanta? Dadku waxay naga haystaan inaan wax dilno, inaan wax qarxino, inaan wax gubno, inaan wax ololino, gargagaxisaan noola yaqaan haddaan Soomaali nahayba. Magaceeni wuxuu noqday khalaas. Taa wax ma ka tiris walaalo?
Midkan oo hadda aan tirinayay aan Soomaaliya ka sameeyey, laakiin insha Allah miro badan waa gudageli doonaa.
Insha Allah.
Oo ah dabkeena yaa shiday, meel nagala gala ma garanayno.
Waa run.
Meel walbana dab baa ka ololaya.
Maxaynu ka faa'iidneyna?
Wax aan ka faa'iideyna Ha.
Aana meed ahayn. Canabe, aanba dub bal adiga dub aan dharkaaga raba inaan faalleeyo.
Ha.
Iga sheekee bal arrintan. Horta halkan waxaan ku arki jiray reer Jigjiga calankan iska leh.
Calankaa reer Jigjigaa iskale.
Soo maaha?
Ha.
Maasha Allah. Waay, dhaqankan waxaana alaabtan qurux badan waa dhaqankii.
Midkaana waa dhaqankii.
Oo subuuciyadii tani.
Ha, kan waa subuucadii, kan dhaclaa la yiraa, kan waa kuushi.
Haye.
Kan waa asagi hidihii dhaqankii ku jiraa.
Waan gartay.
Sidaas waay.
Baasha madaxa ku xidhanteena?
Baasha aan madaxa ku xirana iyadana waa hidihii iyo dhaqankii.
Waa dhaqankii. Baasha badda laga gura baasha, soo maaha?
Ha, aleel in la yiraaha u malaynaa.
Aleesha la yidhaha, soo maaha? Hadda qofka hidiya dhaqanku waa wax qaali ah.
Absolutely.
Aad iyo aad soo ma qiimaysid markaa?
Aad iyo aadan u qiimeeya.
Maanta markaad xidhnaad suuqa la maris, maxaa lagu maasaa lagu daawanayn?
Waa la i daawanaya, laakiin aniga I feel more than wixii aan xiran jiray wax ka qurux badan inaan xiran.
Aad xidhan tahay.
Ha.
Ya salaam.
Aan dareemayo.
Bal maxaad kala haysaa kaloo gabay maanta? Yani intaad ku jirtay fanka, waxaan jeedaa gabayga aad ku jirtay waa muddo aada u gaaban. Laakiin haddana waxaad haystaa cod fasiixo aada u qurux badan, bani aadamkuna codku isku dhaafay.
Thank you.
Anigu markaan codkaaga telefoonka ku maqlaad codka waan ooyaa, weliba tii aad ka tirisay nabsabixi. Tii nabsabixa gabadha inta la xumeeyey, ninkeedu xumeeyey, iskaga dhaqaaqay, iyadoo uurla ka tegey, ay nabsibax heshay.
Aad iyo Taariikhda ahayd. Maasha Allah.
Kolkaas ma ogi nabsibax in la heli karo mise soo ragga Soomaali waxay soo haystaa mar haddaad gabadha ka jebiso khalaas halkay ku silicda.
Wallaahi nabsi bax waa la helaa, waana wax la hubo, waana wax aan aragnay.
Ya salaam.
Daliilna loo haayo.
Waa ognahay.
Marka waxaan dadka inta i dhagaysanaya oo dhan aan ku advice garayna ama aan ku waanin lahaa inuu qof walba nabsiga ka cararo.
Ya salaam.
Amaali, nabsigu waa dhib badan yahay.
Aad iyo
Marka intaas kuwaan la mirihii iigu horeeyey oon tiriyana oo gabadhii qisadaa qabsatay nabsigaasoo ku saabsana.
Waay, hadda imka nabsigu marka hore diin baa la socon jiray nabsiga moogta, imka faras baa wadaa layidhi nabsiga.
Waa kaa.
Yani qofka hadduu qof xumeeyo, barnaamijka wiigii horaan ka baxay wuxuu ahaa saaxiibka. Wixii ka dambeeyey hablo badan bay la soo hadlay, yani wuxuu saaxiibku sameeyo, qof walbana qof xumaan ku sameeyana, hadday u dheeraatay hadday u gaabataba uu la kulmaya dhibaatadiisa, uu sugaysaa. Waayo bini aadamka Ilahi baa subxaana watacaala ka sarreeyo, arkayo, daalacanaya.
Nacam.
Laba malaa'igna wax bay qorayaan, soo maaha? Marka Khadkaasaynu ku noqona insha Allahu tacaala. Faadimo iyo Kenya, kusoo dhawo walaal barnaamijka Doorka Haweenka, Waxtarka Bulshada, Faadimo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay xabiibtii. Waxaan salaamayaa adigii marwada qaaliga kula fadhida.
Canab Cuud, haye.
Waxaan joogaa Nairobi.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani. Kenya inaad joogtay, Nairobi waan la socdaa. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd, Faadimo walaalo?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa gabadhan arrinta ay sheegayso, ay ka hadlayso buraanburka ah. Hadda kahor qiso iyadoo kaleeta ay soo martay oo hooyo ah.
Nacam.
Marka arrintii baa waxaan ka tiriyey buraanbur.
Allah yaciisak, adigii baa buraanbur ka tiri. Ma noos qaadi kartaa walaal hadduu khadku ansbaxayo?
Anigii baa ka tiriyey.
Haye, siida Faadimo macaani, cod macaani.
Waxaan idhi aniga oo maxay hooyo aabbahay wuxuu dhintay anoo 2 sano jira. Hooyada waxay igu soo korisay nolol adag.
Maasha Allah, waaye.
Markaan ina noqday oo lay guursaday oon ilmo dhalay ayaa waxaan dareemay hooyaday dhibkii ay igu soo korisay.
Waa sax, haye.
Waxaan idhi: hooyaday qaali ay xaawo qiimo badan, quruxda noloshayda tii qaxar ka soo martaay.
Martaay.
Qabri markuu galay aabbahay qaydan oo ku jira.
Ku jira.
Midii samirka qaadatay anigii qaabishaay.
Qaabishaay.
Qur-aanka 6 sano midii igu qalqaalisaay.
Nacam.
Wanaagaad qabatay Rabbi baa qiyaasi kara. Hooyo, kalgacal baan kuu qabaa aan qof kala mudnayn.
Ya salaam, Allah yacisak Faadimo, Allah yacisak.
Hooyo sharaf bay leedahay. Gabadhaana magaceeda kor Allah ka dhigo.
Adigana.
Insha Allahu ha dadaasho. Hooyo waxay tahay ha xasuuso jiilka soo koraya macaanay.
Allah yacisak wal, waad ooyeysaana Faadimo. Allah yacisak Faadimo, maad mahadsanta walaal.
Haa wallaahi waan ooyay. Kii ugu horreysay oo qaaday baan ooyey. Hooyo qiimahay leedahaan ogahay. Qofkii aabbo waayey oo hooyo soo korisay baana dareemi kara hooyo waxay tahay.
Waa runtaa, nacam. Aaba isagu markiiba gabadh buu guursanayaa, wuu ku ilaawayaa, carruurta aaya ku haynaysa, ku dilaysa.
Haa.
Laakiin hooyo aday kuu gaboobaysaa, aday ku korinaysaa ilaa intaad adigu dhalaysid.
Khayr badan baan idin rajay.
Aamin, waa iska aamu Faaduma, mahadsanta.
Macaanay, khayr badan baan idin rajayna. Waan salaamay dhammaantiin insha Allah, mar kale insha Allah.
Adigana walaa asla Faaduma iyo Nairobi waxbaa walaal ooyin macaan gabayga quruxda waa taa. Hooyo qof soo hadal qaadaa waa saa. Ka waran hadda Canabe, dad hooyadood nooshahay baa jira. Yani waxa le walaa taqul lahuma uffan, uf ha ku oran xitaa hooyada, waqul lahuma qawlan kariiman, waqul lahuma yani Ilaahay saad noo rabaysa inakoo yar u rabeeya kana u kori. Qarba hooyooyinkood dhibsada walaalo, meelo keerna xitaa ku tuuraan waalidkood oo dee ka doorta duni kale. Qaar baa la jooga oo danba ka lahayn. Kuwaasoo dhan waa inaad ka tirisaa buraanbur. Hooyadu waa wax qaalaya, al madrasa baa layidhi, hooyadu waa iskuul dhan.
Absolutely, hooyadu wax cayaar cayaar ma amaaley. Aniga alxamdulilah owlaadaan dhalay.
Hooyaa tahay?
Hooyaan ahay.
Mas carruur leedahay, Canabe?
Afar ciyaala Ilaahay siiyey.
Allah ku barakeeyo. Afartaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay Nacam walaal.
Thank you, walaal. Ilmahaygaas waxaan ku tarabiyeeyaa waaridka.
Nacam.
Ama habaryar ha noqoto, ama adeer ha noqoto, ama ayeeye ha noqoto, in uu ma aragtay sida uu u qaabilayo, labada gacmood ku qabto, dhunkado.
Waar. Sax.
Aniga hadda Canaba waxaan iraa, waryaa hooyaan ah, meel halkaa meelaan ahayn Yaan layga dhunkan.
Hayga dhunkan. Salaam, waa
Marka intaasaan ku tarabiyeeya.
Nacam.
Hooyo walbana waa aan maaragtay ku waanin lahaa. Waxaana jirto qof walba hooyadii sida uu u ahaa ubadkiisa inuu ka heli doono.
Allah yacisak.
Hooyada in loo baarinimo falo. Ilaahay saddex xaqoo hooyada siiyey.
Nacam.
Wax cayaar cayaar ama aha.
Wax ciyaar.
Marka wixii hooyo haystow ka faa'iideysa, aabbana asagana xushmadaan la koobi karin iyo baarinimo mudan.
Waad mahadsanta walaalo. Aamina iyo Sweden. Aamina, asalaamu calaykum, waan kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka, Aamina.
Haa, waa ku dhowahay amaalkaysi.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Aamina iyo Nairobi iyo waxaan Sweden.
Iyo Canab Cuud, aad baan idin salaamaa.
Allah yacisaka xabiibti macaan, anaguna ku salaameynaa. Aamina, maxaad barnaamijka igala qayb qaaday maanta? Canab Cuud baa nala fadhida, waa gabadh da'yar oo cod macaan oo buraanbur macaan.
Daraaddeed baa galabtay soo gelisay khadka.
Ya salaam, ya
Waa markii ugu horreysaan soo idaacad waco.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada walaalo iyo maanta.
Aad baan u qiiraysanahay gabadhaas sharafta leh ee hooyooyinka Soomaaliyeed saas u ammaanaysa.
Haye. Allah yacisak.
Hooyooyinka waa kasoo safarna, marka waxayna gelisay
Nacam.
Qiiro aada u dheer bayna gelisay.
Wax baraambura maad ka codsanaysaa Canab? Maku celinaa tii hooyada? Maku celinaa?
Tii hooyada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad noogu celisaa Canab Cuuday kaa codsanaynaa.
Iyo mar Waa ku celinaa, dhegeyso macaanta. Aad baadna kuu salaamaya Aamina walaalo, sida qurux badan barnaamijka kala soo qayb qaadatay.
Adigana aad baan kuugu mahadnaqa barnaamijyada quruxda badan aad soo jeediso haweenka Soomaaliyeed ku saabsan.
Allah yaciisak walaal, waajib aad igu leedin taas.
Allah ku karaameeyo Amaley.
Walaal. Allah adnaa ku karaamaya walaal macaane.
Canabna sidoo kale aad baan idin salaamay.
Canab, ku celi tii hooyada.
Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheynayaa, hooyada Soomaaliyeed baan sadseheynayaa, hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon. Hooyadu waa lama huraahan geed harsiihima weyn, hooyadu waa lama huraahan geed harsiihima weyn. Subna cashaqaa jecel.
Hablaha cusubna caashaqaa jecel. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Telefoonadan kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Amaaley, mid kaloo waxaa jiray aan hooyada ugu talagalay asagana.
Ya walaalo. Maasha Allah, sax.
Oo sida ay wax usoo korisay iyo sida ay hooyada Soomaaliyeed, aniga pageka hooyada aada u iigu weyn yahay because hooyo la-aanaan koray anoo yar
Khadka telefoonka ku noqonayna aad iyo aad. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, Maajistaan ka hadlaya. Adiga gabadha aad baan idin salaamaya, maasha Allah.
Adigana waan ku salaamay. Wal magaca? Khayr Allah ku siiye.
Hooyo Soomaaliyeed, walaal.
Hooyo Soomaaliyeed, Allah yaciisak walaal, waad ii sheegtay. Nacam, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, walaal macaani? Khayr Allah ku siiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, laa yacisig. Wallahi gabadhan aad iyo aad bay wallahi qalbigayga u taabatay, walaal macaan.
Allah yaciisak walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Isbisha weliba markay mataqaanaa Amal hooyada ka hadlato.
Nacam.
Wallahi runtii Amaalay waan ooyi gaadhay, maasha Allah.
Nacam, waxaan hooyo la xusinba, hooyo qof marka lasoo hadal qaada waad ooyeysaa habeen iyo maalin, iyo sida dadku ugu ciyaarayaan hooyada.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Iyo
Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo biidnillah.
Iyo sida hooyooyinka loo dhayalsanayo, walaal macaane, ee loo qiimeynayn, ee dad badan u haystaan inay hooyadu tahay wax yaroo easy ama la heli karo.
Ilaa xad.
Hooyada lama helo.
Maasha Allah.
Hooyadu waa wax qura.
Maasha Allah. Khaasatan Amaal markay ka hadlayso qurbaha hooyada Soomaaliyeed dhibta ku haysata.
Waa run.
Wallahi taasi waa waxayna wada taabanaysa, waxayna wada taabanaysa weeyaan, qof kastoo damiirlina uu dareemi karo.
Waa run.
Marka walaal aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahay garabkaaga ha galaan kule. In badan oo mataqaana aan fahansanayn baa jirta, mataqaana hooyadu waxay tahay ama dhibta ina haysata. Intaana Ilaahay ha garasiiyo biidnillah.
Biidni illahi tacaala. Walaal, waad mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, walaal aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb qaatay doorka haweenkii waxtarka bulshada. Jazaak Allah khayr ukhti. Iminkana khadka waxaa ku jirta gabadh da-yar oo Soomaaliyeed. Soo dhow, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam xabiibti macaan, waan kusoo dhaweynaya barnaamijkii doorka haweenkaad ku jirtaa iyo maanta Canab Cuud cod macaan oo nala fadhida insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta alxamdulilah. Waan in salaama adiga Canab, saaxiibtay qaali Canab, aad iyo aad iyo aad u jeclahay oo guuriyaan leeyahay.
Allah yacizak. Sax, maxaad ka codsanaysaa Canab Cuud inay kuu qaado ama kuu buraanburto?
Canab waxaa rabaa inay buraanbur, maxaa la dhahaa, oo midka teenage-ka inay u qaado iyo maxaa la dhahaa midka wadaniga iyo Canabey insha Allah inta u dhiman inay noolaato, inay farxad iyo barwaaqo ku noolaato, ee og tahay friendskeeda iyo walaalaheeda inay jecel yihiin, ee qof maasha Allah la heli karin tahay. Noolow Canabey.
Noolow dheh, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantah ayaan, waad mahadsantah walaal sida quruxda.
Hay Amaal, waan ii salaamay. Hay macaan, kheyran ii rajeyna.
Aamiin walaal, wiyaak. Aad baan ku dabcan barnaamijka doorka haweenka maanta, Canabey, dadku inta badan hooyada markay soo hadal qaadaan waa la ooyaya.
Sax waa.
Oo hooyada de waad garanaysa, hooyo waa qof Ilaahay subxaana watacaala quwadii oo dhan saaray, wax walbana u dul qaadata, caruurta usoo jeeda, jab walba inoo ogoleen, dhibaato walba inoo ogoleen. Ilahay hooyooyinkii inta noolna Ilahay hoo barakeeyo hooyooyinkood, inta dhimatay Ilahay u naxariiso, inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ka dulqaada biidni alkariim.
Aamiin.
Iyo ta dhibaatada dadka qurbaha ku taabatay hooyooyinka ee de caruurtii jiid walaalo, iskuulkii, noloshii, wax walba adigu noqon.
Waa waxa aan u iri habeen iyo maalin dhibtana diyaar, macnaha heegan ugu jirtaa.
Heegan ugu jirta.
Habeen iyo maalin.
Hooyo daala wax walba qabanaysa ka war.
Marka, Hooyada aniga aaday iigu weyn tahay because hooyaday anoo yaray dhimatay.
Waan gartay.
Waxyaabaha xataa marka aan
Bal sidee bal looga sheekay markay hooyo dhimatay, maxaa dareentay Canabey?
Ma gartaba, 5 years aan jir hooyaday markay dhimatay.
Maxaa Laakiin waa tabaysaa markay hooyo ka baxsantay, yani markaad hooyo
Laakiin markaan hooyo arko dareen aan soo koobi karin aan dareemaa.
Saxiix.
Marka waxaan leeyahay wixii hooyo qabow ka ducaysta oo ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidayso. Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka hooyada buraanbur kaloon ka sameeyaa jira, maadaama uu hooyooyinkii taabtay buraanburka hooyada.
Sii daa walaal macaan.
Mid xataa oo ma aragta aan xataa Hadraawi kusoo darayo.
Allah yacizak.
Hadraawi aaduu hooyada u qiimeeyey.
Aad iyo aad.
Marka kaasna insha Allah bulshada usii dayn doonaa haddii Ilaahay
Maasha Allah. Sii daa walaal, khayr Allah ku siiyo.
Hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, Hooyada Soomaaliyeeday hana ahaan qurxoon, intuusan hadal garanin hayntii habe haysayey, intuusan hadal garanin hayntii habe haysayey. Hadraawi midihii dhasho heesta loohu tirshaay, Hadraawi midihii dhasho heesta loohu tirshaay. Hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday, hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday. Hanana laa ilaaha weyn hooya Soomaaliya ahaa iskale.
Allah iskale, Allah iskale, Allah yacizak walaal. Aad iyo aad baad umahadsantay xaqiiqdii.
Maasha Allah.
Waa wada qiiro, laakiin sii badi ka hooyada.
Oo badinayna.
Ka hooyada iyo ka burburka ku dhacay hooyada, aduu dhibaatada haweenku saa usii badi.
Absolutely.
Maxaad kale inoo haysaa, Canabe?
Midkii oo teen age-ka.
Haye.
Gabadhii hadda hadlaysay waa saaxiibtay qaaliya, marna walaashay ah.
Allah yacizak.
Ayaan Axmed Aadan u salaama. Weliba haddaa chance ii siiso, buraanbur yaroo salaanahan usii dayn lahaa.
Siida. Waa ku siinaya walaal macaane, xor baa tahay.
Ah, thank you. Ayaan simanahey salaahan diraniga guddoon, ayaan simanahey salaahan diraniga guddoon. Sadriga iyo lahabtaba adiga sahabsan tahay, sadriga iyo lahabtaba adiga sahabsan tahay. Ee suleeqabaa tahay gabaharan saluhug lahayn, ee adduunyada sama kuwa ahaa sala ahaa ma noqo.
Salaama noqo, maasha Allah. Taana waa saaxiibada ayaan sama aad u qaado.
Ha.
Maasha Allah. Ma ka samaysay barambur saaxiibka, inkastoo beryaan saaxiib jirin?
Barnaamijka aniga horta saaxiib badan ma lihiyo.
Allah yacizak.
Anigu waxaan la saaxiibaa Dad qaas ahaa.
xaajigayga. Allah iyo xaajigaaga soo maha?
Iyo Xaajiga, he's number one.
Number one.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin walaal macaane, hana badsan.
Ilaahay khayr ha siiyo. Asaga la-aantii horumarkaanba ma gaarin, saasaan aaminsana.
Dabcan qofkii doonaya inuu Canab Cuud Axmed la xidhiidho, shaashadan ku qoray waa kaa telefoonkeeda insha Allahu tacaala, waa 07497642514, iyo emailkeeda kala soo xidhiidhsan shaashada Somali Cable idinka muuqda. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka iyo halkaa deganta Canab, halkaa deganta laga helaa?
Amaaley, aniga reer Islingtonaan ahay.
Allah waa isu wallaahi.
North London.
Xoog.
Reer Islington oo dhanna halkaanaan ka wada salaama insha Allah.
Maasha Allah.
Marka statekaasaan ka imid reer Buraanburada ugu badanoo sameeyana waa reer Islington.
Statekaasad ka timid, soo maaha? Ya.
Iyo buraanburada ugu badanoo sameeyo oo ka qayb galo waa reer Islington iyo Northka.
Aroosada ma ka buraanburtaa?
Ha, ka Ha.
Iyo xafladahaba? Iyo hal aroos maad noo sameyn? Mid aroos ma maskaxdaada ku jirtaa imika?
Ha, maasha Allah.
Haye. Maasha Allah, sii daa.
Wiil waxaa jiray guursanayo oo aan miro qaasa u sameeyey.
Waa garta.
Guurkiisa dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey.
Yallah.
Marka wiilkaas wiil aada iigu dheeroon qaraabana nahou ahaa. Marka kaasaan sii daynaa insha Allah.
Allah yacizak. Sii daa Maanta.
Axmedow, dadaalkii guurkaaga wacna ahaa kama marin daliil. Axmed, dadaalkii guurkaaga wacna ahaa kama marin daliil. Darajabaad gaartay iyo heerka ugu daweyn, darajabaad gaartay iyo heerka ugu daweyn. Waxaana ku dadaalayo daalaya ahaan ku oran, waxaana ku dadaalayo daalaya ahaan ku oran. Labadii diraco ku dhalahay baa ku daha dahsheen, ee anna aan ku duceeye dare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ayd waqtiyadan kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Maalkeysa oo insha Allahu tacaala barnaamijka toddobaad walba idinla daadihiye, isku dubaridana idin soo diyaariyana. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan insha Allahu tacaala sidaan bogga Facebook idiin soo dhigayba, waxaynu ka hadlaynaa ama idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala qof walba siduu u yaqaano ama gabayga ama baraanburka. Dabca qofka baraanburaya ama gabyaya ama fanaankii ama abwaankii waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala horeba saa idinku sheegay haybad u siiyey, waa wax isaga ku maqnaa oo ka guuxayay. Baraanburkuna wax badan buu bulshada Soomaalida wax u qabtaa, wacyigelin badan buu galaa. Fanaanku iyo wariyuhu iyo maxay toy qofka hal abuurkiiba meel bay kasoo wada jeedaan, hadafkoodu yahay.
Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan maanta idin isku dayay inaad igala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadkan waxaa igu martiya Canab Axmed Cali, Canab Cuud. Canab Axmed Cali waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, muddo dheerba ku jirtay buraanburta iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna aada u jecelyihiin codkeeda baxsana maanta insha Allahu tacaala ka daawan doontaan barnaamijka doorka haweenka ay maanta live ila fadhido stuudiyaha Somali Cable. Canab oo maanta Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay inaan la kulmo gabadh da-yar oo cod macaan. Dad badan baa jira oo buraanbura, laakiin qof walba dhadhan buu wax ku jecel yahay iyo dookh. Anigu waxaan ku jeclaaday Canab maanta codkeeda fasiixa ee quruxda badan leh baan maanta barnaamijkeyga ugu yeedhay inay maanta marti igu noqoto. Dhow yani marxaladoodna maanta barnaamijku taaban doona, gabayadeeduna waa in gabayo wada in badan ka ooyi doontaan insha Allahu tacaala, ama baraanburkeeda saa u taqaanaanba. Aan kusoo dhaway mikrofoonka Somali Cable Canab Axmed Cali, Canab Cuud. Canab, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada, walaalo.
Walaal, waa mahadsan tahay Amaalkeyse sida aa ii soo dhaweysay. Marka koowaad waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahayga subxaana watacaala ay wax walba noo fududeeyey. Marka waa dhowahay insha Allah Amaalkeyse, waana mahadsantahay.
Aad baan kugu mahadsanay Canab Cuud. Canab Cuud, bal hadda magacaaga Canab Cuud, kelmadda cuud waa kelmo aad iyo aad u qaaliya. Waa kelmad anigu markaan garanaya af Carabi qofkii fahmaya cuud waa waxyaabaha udgoon ee cuudka aynu shidano iminka inaga waraya labadeenaba, iyo weliba cuudka la garaaco kabanka Carabta waa taqaanaa cuud. Maxaa magacan horta cuud lagugu bixiyey?
Abbaay, magacan cuud qiimo weynuu ku fadhiyaa, xaajigaygaa iila baxay.
Maasha Allah.
Cabdi Maxamed Cadde.
Waay, maxaa ulajeedadiisu ahayd markaa xaajigaaga Allah ku daayay?
Ulajeedadiisa waxay ahayd marka uu wax udgiyo ama wax kaga soo carfaan guriga, waxyaabahaasaa keena magaca inuu ii bixiyo.
Waaba cuudka soo maaha? Maasha Allah, Allah ya ciisaka Canab Cuudey. Haddaba Canab Cuudey, waxaan doonayaa inaan gudagalno barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta kolle wax badan baad ii diyaarisay, bal waxaan doonayaa horta intaanu geligelin buraanburadaada, maxaa gabadha yar baatay kugu dheliyay inaad buraanburtid?
Abbaay, waxaa waaye wax uu ma aragtay Ilaahay qofkii oo doono oo hibo u siiyo. Hooyadayna way tirin jirta buraanburada, marka waxyaabahaasa igu dhaliyo, wax jirkayga ku jira waa.
Wax jirkaa ku jira waa. Maasha Allah. Bal haddaba aanu ku bilowna barnaamijka doorka haweenka. Barnaamijka ugu horeeyey aad maanta barnaamijka horta doorka haweenka aad ugu deeqday ama waxa kuugu horeeya aad jecesha inaad ka hadashid, walaalo?
Waxa ugu horeeya oon ugu talagalay waxaa waaye doorka oo haweenka Amaal barnaamijkeeda. Marka mirahaanaan ugu soo talagalay.
Allah yacizak.
Halkaana insha Allah kasii dayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa wada maqlaynaa, siida.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa barnaamijka.
Allah yacizak walaal, waad mahadsanta walaal, aad baad mahadsanta, waan kaa guddoomay. Bal haddaba barnaamijkaad ugu tala gashay baraanburnimadaadii hore waxaad tirisay mashaakilo fara badan baad ka tirisay, dhibaatooyinka haweenkaad taabatay qaar dhexdooda aad ugu tiri waan hayaa Amaaley. Kii labaad ee bal haweenka dhibaatooyinkooda walaalo, marka qoysku labada qof kala tagaan ee gabadha ninku kala tagaan, kule dumarka markasta dhibaatooyin baa lasoo foodma oo ka taabta si gaara u taabta. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo inta badan dumarka ku yani caruurta ku iskaga ku daayo, ku dayriya, dib dambe aan usoo eegin. Rag waxaa jira Soomaaliyeed oo yani iyo qaar fiicanna way jiraan, iskuma wada jiraan, laakiin inta badan waxaa u badan yihiin ragga Soomaaliyeed in hooyada carruurta ay kaga tagaan, ay ku daadiyaan. Marka kaas maxaad isna waad uga tirisa walaale?
Amaaley, horta waxaan waa iska adduunyo oo mustawo kasta iyo xaalad kasta aa lala disraa inta adduunyada la joogo. Marka aniga mirihii ugu horeeyey oon tiriyey waxay ahayd gabar aan saaxiibo nahay aa qiso ku dhacday. Gabadhii marka qisada ku dhacday xaamilay ahayd, qoyskeediiaa burburku kusoo wajahay. Gabadhiyaan la disray, waa la sheekaystay, gabadhii miraan uga sameeyey arrimaha qabsaday ah. Mirahaasna wuxuu ku saabsanaa dhibaatadii ayada loo geysta, hooyadaasoo markaa la hadlayso cunugii ay dhashay.
Allahu akbar, haya.
Waa kaa.
Sida
Marka kaasna miraan ka sameeyey. Gabadha cunugay dhashay wiiluu ahaa, wiilkii Maxameday ula baxday. Marka wiilkiiyaan ku sameeyey aniga mirihii. Marka waxaan idhi, Anaa hooyadii iska matalayo. Maxamedo waa habahaha ima gelin abaal, Maxamedo waa habahaha ima gelin abaal, anoo xamilahaa anuuhun xay badan lahayn, anuu xamilahaa anuuhun xay badan lahayn, ninkii xumeeyey welihigay xasuusan maa, xila gubihii xumeeyey yuhu xasidka ahey ha jabo.
Ha jabo, wixii wax xumeeyaaba ha jabo, insha Allah biidni lkarim. Waa mid khayra leh wallahi. Marka waxaad ku keentay gabadhii baa ninkii xumeeyey, uu kaga tegay ilmo iyo caruur, ama qof uur lahayd bay ahayd oo dee tacbaan ahayd oo iska dee garanaysa xaaladda hooyo uur lahayd.
Gabadhii Wiilay ku dhasha uurkii, wiilkii Maxamed ay ula baxday, mustawihii iyo wiilkii iyo magacii sidaa gabadha mirihii ugu sameeyey.
Maasha Allah, afkaaga caana dhee lagu qabi, waa wax cajiiba walaa qiira leh. Horta anigu qiiraad ugu dishayba, waad mahadsan tahay. Mid kale noo haysaa kale soo maaha?
Gabadhiiyaan dib u arkay iyadoo nolosheeda isbedel wanaagsan ku dhacay, stepkii aan ku ogaa mid ka wanaagsan gashay, miraan u sameeyey.
Maasha Allah.
Marka gabadha mustawaheedii ayadana isagana waxaan rajaynaa inaan halkan kasii daayo insha Allah.
Sida walaalo Khayr Allah ku siiyo.
Waxay tiri gabadhi anoo matalaya: xila gubihii xumeeheeyayo kuma qabo xumaan, xila gubihii xumeeheeyayo kuma qabo xumaan, Ilaahay qahadir wehe inaan ku qanacsanahay, nolosha ii qehaybiyo iga dhigay qiyaas, guurka laguma ahadiyaha mowla igu milkiyey, mabruuq baan iriya guurkayga lagu maqsuud, mahadha laga gaara mowlanka tuhugayaa, Xasan Qoor Dheere runtii waan ku qanacsanahay, qaynuunku yaqaanayo qiimigii iyo sharciga.
Maasha Allah, gabadha dib u aragtay. Markaasaad baraanbur uga tirisay.
Gabadhii Ha.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waad mahadsantay walaalo. Waxaad ugu tiri waxaan ka dhaxlay. Maxaa kugu kalifay horta inaad bal baraanburadani waxaan tirisid? Waan cod macaanta horta xaqiiqdii.
Maasha Allah.
Ma waxaad, tabaarak Allah, maasha Allah walaalo, ma waxaad hiddo ulahaydeenba hooyadaba gabi jirtay ama baraanburi jirtay, ma habarartaaba baraanburi jirtay, mise aduunba waxaan mar qura kugu soo degin oo iska jeclaadayba arrintan?
Amaalay, hooyadayaa tirin jirtay, aan jeclaysta.
Maasha Allah, waad maqashay.
Qofku wuxuu doon uu jeclaysan karaa, waxaan go-aan uu qofka ka gaaro, laakiin waxaan islahaa bal weydiiya hadday isku dayday inay haysto.
Xaggaayo fanka, xaggaayo fanku Maxamed kuu kaxeeyey.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed.
Waxay tiri canab, waxay tiri anigu bara ya Maxamedow.
Abaalkiisa abaal.
Ha walaalo.
Amaal, ha qaldame walaalo, buraanburku fanka wey, waa fanka.
Waa ogahay, Aad iyo aad, anigu qudheed xitaa fanaanad baan, Maxamedo, laakiin ma jeclinaan heesa, laakiin waan jeclay fanka, waan soo dhaweeya dadka fanaaniinta.
ugu horreeya waa wile. Maasha Allah, anna fankaa dhinac kaga jiraayo.
Maasha Allah.
Oo dadku waxay ugu yeeraan abwaan, laakiin anigu ma aaminsan abwaan ahay.
Haye, maasha Allah.
Badan waan sameeyaa jirto ilaa 60 hees ka badan, ilaa iyo fanaaniin badan qaato.
Walaalo. Allah
laakiin anigu ma aaminsan markii abwaan la waaya wax qoraa bas. Marka laakiin gabadhaas waa cod fiican tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waana abwaanad, waana taageersannahay.
Allah yacisak, aad baan kugu mahad celinaya. Aad baan Allah yacisak walaal, aad baan kuu salaamayna Maxamed walaalo, sida sharafta iyo quruxda badan barnaamijka laga soo qayb gashay.
Waa idin salaamaya.
Canab Cuud aad bay u cod macaantay xaqiiqdii, anaana taa kuu qiray Canabey. Adigii da-daadiyo codkaagu isma laha. Dad waxaa jira badan oo baraanburan anuma fahmaba xaqiiqdii, laakiin ad waxaa waa very clear, waa fasiix, wayna ku taabanayaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa dee mustaqbal weyn weyn, mustaqbal badan baa kusugaya walaal macaane. Laakiin Maxamed wuxuu ku yidhi fanka xaggaa heese ma isku dayi karta? Qofka hadduu cod macaayay kan dhow inuu heesana wuu samayn karaa.
Wallaahi heesaha.
Khadkaasaanu gelaynaa Canabi Holan weeyaan khadkaasi. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal macaani, magacaa?
Abaayo, waxaan ku weydiin lahaa karaamkaa rabay oo
Maanta barnaamijkeenu cream kama hadlayno walaalayaal, waa aniga idiin sheegay labada cisho fasaxa nasto, salaasada wixii ka dambeeyay la soo hadla. Halo walaalo, barnaamijka saad u aragta walaalo?
Salaamu calaykum Amaale.
Waan ku maqlaya walaal macaani, magacaa?
Abaayo, waxaan rabay kareemkaa, rabay kareemka.
Insha Allahu tacaala waan kuu soo diraya creamka walaal macaani, telefoonkayga caadiga igala soo xiriir markaan ka baxa barnaamijka.
Oo teleefonkaaga ma haystee?
Waa ka ku jira meel walba walaalo, wuu ku jiraa, waana heli doontaa, waad haysataa walaalo. 100 Holan waa laigala soo hadlay habeen iyo maalin. Maanta waxaan ka hadlaynay buraanburka Canab baanu maanta halkan usoo bandhignay, cream kama hadlayno maanta insha Allahu tacaala.
Waad mahadsanta walaal. Khadkaan sii daynaya Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam, Amaal Kayse.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal macaani, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid? Aan ku maqlay.
Walaalo, magacaygu waa Ikraan Kayse oo kasoo hadlaysa Somaliland, gaar ahaan Berbera.
Berbera, aad baan kuu soo dhaweynaya Krane. Wal macaani, maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd maanta? Canab Cuud baa nala fadhida oo baraanburaysa oo sii deynaysa murtideedii walaalo, oo gabayo fara badan oo haweenka taabanaysa u gabayda, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabadha codka macaala aad ayaan u salaamayaa, Canab Cuud, waana ku soo dhaweynayaa baan leeyahay walaashayda qaaliga ayo Ilaahay ha ku xifdiyo.
Maasha Allah, Allah ku xifda adigana walaal. Aad baad umahadsantay Krane. Maxay kale?
Adigana Amaalkaysay, qalbiga iyo niyaddan kaa jecel, waan ku salaamayaa walaashaye.
Aniguna waan ku salaamaya, qalbigii niyaddaa ku salaamaysa. Reer Berberana ii wada dhunko see u dhanyihin dhammaantiin. Walaal macaane, Ilahay idin xafida dhammaantiinba meel kasta joogtaanba.
Aamiin, anaguna waan ku jecelahay walaal. Salaamu calaykum.
Allah yciisa, Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ku jeclaata xabiibtee, anna waan ku jeclahay. Maanta Canab Cuud baan rabnaa inaan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed, gabadh da'yar. Canab Cuud, maxaa kale ii haysaa? Kale baraambur kale aan doonay, codkaaga aad u macaan, mid yaro dheer baan doonay ku raaxaysto qudhaydu ardii soo gaagaabin. Maasha Allah.
Amaal, waxaan kugu soo talagalay laba buraanbur, midna doorka haweenka iyo barnaamijka aawada ah, midna adiga iyo wanaagaaga iyo sida Ilaahay kuu sameeyey iyo sida aad Soomaalida u sinto.
Kaana ninkii sheegnay.
Labadaa haa, labadaasaan adiga kugu soo talagalay.
Kii kale ka warar ee hooyada dhibta, kii igu celi.
Hooyada dhibka waa ku celinaynaa. Buraanburkan aadoo maaragta.
Aad buu ii taataabto walaan ku hooyo walba dhibaataysanba oo
Haa, aad baa aniga naftirkeyga. Hooyadu waa lama huraan, waana geeheed harweyn. Hooyadu waa lama huraan, waana geeheed harweyn. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan behey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan behey u tahay. Maxaa hagardahamayuhu ciil qurba ahaa ku helay? Maxaa hagardahamayuhu ciil qurba ahaa ku helay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyay korisay taariikhda hoodan ka galay? Horaadka kuwa eheysiihiisaa dalkii haligay.
Marka bal baraamburka aynu fasirno, maxay hooye haliye korisay? Waxaad kusoo khatintay aad tidhi haddana dalkii Ee dalkii yani hooyo soo daasho oo ilmo soo korisay oo nin ka soo dhigto, jaamacad gelisay oo koodh u xidhay oo shahaado qaatay oo dib markuu laabtay wadankii difaac la galay, ama yani difaac maaha, baabiye wadanka ujeedaa.
inay dalkii ayagana dumiyeen. Haliyey. Ha. Iyo hooyada Soomaaliyeed qurbaha dhibaatooyinka ay kala kulantay, sida ay habeen iyo maalin ugu jirto juhdi.
Ma ka tirisay ragga Soomaaliyeed ee halkan intay 10 caruur iyo 20 caruur iyo 20 xaas ka yaacaan, wadanka intay tagaan gabdho yaryar oo masaakiina been u sheega? Taa ma ka tirisay?
Amaaley, taa waa wax jira, laakiin hadda ma soo diyaarinin, laakiin waa wax jiro, page-ajka dambaan ku keeni doonaa insha
Insha Allahu tacaala. Intuu suul u xidhay wadanka isaga dhigay, waxaan yidhi halkaa iyo halkaa yaa taana wayna kusoo dartaa wiiga dambe insha Allah.
Laakiin ragga Soomaaliyeed wax walba ay yihiin, annaga unbay rag noo yihiin.
Soo maaha?
Ha, marka Ilaahay waxaan leenahay dhinaceenna san ha soo xejiyo, ayagana dhinaceenna san Allah.
Ma ka tirisay baraambur kuwa xitaa aabayaashii hooyad markay kala tagaan, waga la kala tagaa, caruurahooda dib usoo eegin oo idhahdo kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, marba haddaan gabadhiba tuura, ilmihiina waan tuura, oo qalad ay tahay taasi diiniyan iyo caqliyan.
Rag saas u badan way jiraan, Amaaley, oo hooyada uun inta ay rabaan ilmaheedii raba. Kuwo xataa waxaa jira ilmihii jecel oo hooyadii whatever ay tahay ama si kasta ay u dhaqmay ilmihiisaa ku dheganoo ku dadaala.
Telefoon baynu qabanayna. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Halo, halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamaya adigeena taba.
Aad baan kuu salaamay walaal. Magacaa, meeshaad ka hadlaysaana?
London baan ka hadlaya walaalay, Faatima lay dhahaa walaalay. Buraanburka inanta hadda tirisay baan rabaa inay hadda igu celiso, hadda igu celin karta khayr siiyo.
Kee walaalkee?
Kii ugu dambeeyay hadda hooyada ka hadlaayay.
Waa kugu celinaa walaashay macaan, waa kugu celinaa Faadmo, khayr Allah ku siiya. Dhegeyso, hay cunwaankeedana kala socda shaashada TV-ga, waa kaa Canab Cuud, telefoonkeeda gaarka iyo emailkeeda ku yaala shaashada Somali Cable, ka daawada. Waa kaa Canab, adresskaagana kala ugu soo diray.
Maasha Allah.
Waa garta, haye.
Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheenayaa.
Salaam.
Hooyada Soomaaliyeed baan sadseheenayaa. Hooyadu waa lama huraahan geed harsihima weyn. Hooyadu waa lama huraahan geed harsihima weyn. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Habeen iyo maalin dhibtaha heegan beehey u tahay. Maxay halyaay korisay taariikhda hoodan ka galay? Maxay halyaay korisay taariikhda hoodan ka galay? Ee kuwa yuraadkeedisiisaa dalkii halligay.
Dalkii halligay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Canab Cuud. Faadimo, insha Allah waxaan ka Ilaahay ka rajaynaya inaad ka dheragtay barnaamijkii ugu dambeeyey ee Canab tirisay, Canab Cuud. Qofka doonaya Canab Cuud, shaashada TV-gada ugu qorayo meesha lagala xiriirayo. Waa gabadha codka macaan la soo dhaweeyo. Wixii cusubba caalamkaa jecel, wixii cusubba hee caalamka.
Caalinkaa jecel hablaha.